Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa salaamaya. Halkan waxaan maanta u imi marka ugu horeysa inaan u tacsiyeeyo waalidkii Soomaaliyeed ee uu ka dhintay maalintii Jimcaha ahayd wiilkii 17 jirka ahaa ee ku dhintay xaafadda sida Riverside. Ilaa iyo afar wiil oo kale oo Soomaaliyana waa dhaawac. Laba waxaa iyagana lagu dhaawacay xaafadda Soomaalidu degan yihiin ee Cedar, midna suuqa Soomaalida ee Karmel, midna North Minneapolis. Dhacdooyinkaas oo dhan runtii waa ilmaheennii, waa mustaqbalkeennii, waa ilmihii aan waddankan la nimi iyo kuwii ku dhashaba. Marka caawa si guud waxaan uga hadlayaa dadka Soomaaliyeed ee daawanaya, ama ha joogaan Maraykanka ama ha joogaan qurbaha intiisa kale. Dhibaatooyin badan oo waxaa jira soo wajahay dhalinyaradii mustaqbalka oo runtii waddankan aan la nimi. Marka waxaan rabnaa inaan si guud uga hadalno dhibkan meel kasta oo Soomaali ka joogto uu ka jiraa, ama ha ahaato Yurub, ama ha ahaato Canada, ama ha ahaato Africa, ama ha ahaato waddankan hadda aan ka hadlayo ee Maraykanka. Marka maxaa dhibkan horta ee keenay? Marka ee ugu horeysa waxaa kaloo runtii ka hadlaynaa maxaa sii kordhinaya in isdilkii iyo dhibkii uu socdo, xalku maxaa uu noqon karaa. Marka si guud baan uga hadlaynaa. Runtii dabcan dhibka inta badan waa la soconnaa. Waxa keenay waa wadamada loo soo haajiray oo la yimi, oo runtii dhaqamo kala duwan iyo afaf kala duwan iyo bay'ad cusub oo aan dhaqankeeda aqoon, oo runtii nation kala duwan iyo dad badan oo kala dhaqana ay isugu yimaadeen. Taas horta qayb ayay ka tahay. Waxaa kaloo runtii qayb ka ah oo markii cunugii runtii uu suuqa galo in uu barto daraagii ama maanduuriyihii. Midda saddexaad, waxaa taasna ku xiga in qofku mar haddii maanduuriyihii uu barto in uu yimaado dhac iyo dil oo ah meeshii ugu dambeysay. Marka si guud maanta waxaan uga hadlaynaa, anu gaar ahaan waxaan ka hadlayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, 15kii sano ugu dambeeyey dhibkan dadka Soomaalida uu ku dhacay laga soo bilaabo 2005tii, way dhimanayeen maalin kasta ilmaha Soomaaliyeed. Marka runtii waxaa moodaa maxaa dhibkan keenaya in la isweydiiyo waayo. Marka ugu horeysa horta hooyada iyo aabbaha iyo waalidka Soomaaliyeed runtii horta waa inay fahmaan wadamada ay joogaan. Midda koowaad, cunuga saddex xilli oo kala duwan buu cunugu soo maraa. Waa marka uu jiro 1 sano ilaa 7 sano. Markaas adiga ayuu ku maqlayaa intaas. 7 haddii la gaaro ilaa inta udhexaysa 15na, maalin maalinta ka dambaysa asaga ayaa go'aankiisa ku soconaya. Okay, haddii marka cunugii uu gaaray 15 ama 14 oo aadan intaas u dhaxaysa 7 sano aadan waxba ka qaban, hadda cunug 14 ama 13 gaara waxba kama qaban kartid. Cellphone buu wataa, waa wiil teenager ah oo almost qaangaar ah, school buu aadaa, high school, waa iskuulka sanadka 10aad. Marka horta marka ugu horeysa waalidka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu fahmo bay'adda waddankan. Ilmuhu marka ay jiraan 7 sano waa marka ugu fiican ee la rabo hooyada iyo aabbaha inay ku bilaabaan tarbiyadda, inay ku bilaabaan salaada, inay ku bilaabaan afka, inay ku bilaabaan dhaqanka. Waxaa marka hubaala daraasaadka la suubiyey, wiilkaa 7da jira maalinta uu gaaro inuu bilaabo dugsiga sare oo dugsiga hoose dhexe uu dhameeyo oo uu jiro da'da 14ka ama 15ka, cunugaa runtii wuxuu noqonayaa cunug akhlaaq leh, idab leh, fiican sida majority-gu yahay. Waa laga yaabaa cunug intaa aad soo baraysay inuu hagaagi waayo oo isagu weyn uu xumaado, oo wax dhici kara. Laakiin marka laga hadlayo waxa ugu weyn oo la rabo xoogga in la saaro, hooyada iyo aabbaha qurbaha jooga maxaa laga rabaa? Kaalin bay iyagu leeyihiin. Dadka communitiga Soomaalida ah, ama ha ahaadaan ganacsato, ama ha ahaadaan culamudiin, ama ha ahaadaan jaaliyadda, iyagana door baa laga rabaa. Waa labo. Dowladda ama state levelka ama cityga ama countygana door bay leeyihiin. Cunugii marka saddexdaas group oo aan soo sheegay buu wuxuu ka sugayaa service In laga wada shaqeeyo cunuga in la badbaadiyo, waalidkii kaalintiisii uu qaato mataqaanaa kaalintii community-ga ay qaataan, kaalintii state-ka ama county-ga ama dowladda oo la rabo wixii service ay bixiyaan. Okay, haddii marka hadda anaga sida muuqata wadamada hadda Soomaalida ay yimaadeen, waxaan marka subaynaa researchka ah: cunuga Soomaaliya muxuu markuu gaaro teenager uu suuqa u galaa, iskuulka uga tagaa, drug uu u bartaa? Horta in la isweydiiye maaha, soo ma markaasuu marka cunuga bilaaba? Maya. Cunugan marka intii la rabay tarbiyadda in la gaarsiiyo waqti lama gelin. Waa goorma? Waa 7da. Cunugaaga hadduu 7 jiro oo maalintii 7 uu gaara gacanta aa ku dhigto oo dhaqankiisii iyo diintiisii wixiisii aa barto oo masaajidka uu kuu raaco oo homeworkiisa aad la socoto oo saaxiibadiisa aad taqaano oo aa ag fadhiisato, maalintuu 15 gaaro oo uu bilaabo high schoolka fasalka sagaalaad, wiil waxaa imaanaya sida aan runtii loo badan yahay dhaqankii laga soo dhisay, diintii laga soo dhisay, akhlaaqdii laga soo dhisay, hooyo iyo aabba fiican iyo waalid ka yimi, community fiican ka yimi. Boqolkiiba marka chance-ka cunugaa 80 waa badbaadi karaa. Researchka la suubiyey waxaa laga yaabaa 20, annagoo intaasoo dhan aan subinay oo intaa la soo geliyey, maalintuu 20 jir gaaro in uu isbedela laga yaabaa, oo wax number dhici kara waa, laakiin waa number yar. Marka runtii caawa waxaan si adag uga hadlaynaa maxaa xal noo ah haddaan nahay Soomaalida u soo qaxday qurbaha. Midda kale oo aan rabno inaan ka hadalno, haddii maalin kasta ilmaheena ay dhimanayaan oo aan soo duugno oo markii dhibaata ay dhacdo laysku yimaado laga wada hadlo oo wax xala iyo qorshe aan lahayn, sidee waxaan u istaagayaan? Iyada in la isweydiiyo waayo. Marka runtii waxaan caawa halkan u imi: ma daawan karnaa ilmaheennii oo maalin kasta dhimanaya? Doorkii community wuu maqan yahay, doorkii culimmada wuu maqan yahay, doorkii waalidku wuu maqan yahay. Marka maxaa noo qorshaa? See looga bixi karaa wixii? Marka runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa oo aan rabay caawa barnaamijkan inuu igala qayb qaato nin dhallinyaraha oo Soomaali ah oo runtii in muddo aan ka wada shaqeynay jaaliyadda Soomaaliya gobolka Minnesota, inta badan la aada loo yaqaano, Cabdiraxmaan Mukhtaar. Cabdiraxmaan runtii barnaamijkan ugula qornaa inaan ka hadalno. Dabcan aniga isagu hadda waxaan joognaa Brancol. Maanta ayaa lasoo duugay wiilkii Soomaaliyeed ee 17-ka jiray. Waalidkii iyo communitygii baa isku yimi, waxaa laga wada hadlay maxaa xala. Culimo laftigeeda runtii way yimaadeen Soomaaliyeed. Wuu imaan lahaa, laakiin waalidkii buu hadda uga soo tegey, oo runtii waxaa la ballamay in Arbacada la isku yimaado oo markaa laga wada hadlo communitiga iyo culimaduunkii iyo dhallinyaradii. Marka runtii annaga Soomaali haddaan nahay, mar kastoo ay wax dhacaan baan isku nimaanaa, laakiin ka hortag ma lihin. Annaga qorshaan u baahan nahay. Waxaan 15-kii sano u dambeeyey bay arrintan socotay, welina xal ma hayno. Marka xal la'aanta waxa keenaya waxa lagama hortago, balaan lama degsado, community u taagan ma jiro, culimadiin u taagan ma jirto. Marka haddii aan xilla iska saarin oo qof walba oo Soomaaliya oo wadaada ama qofkii aqoon-yahanka ahaa ama qofkii Soomaaliga ahaa uu gurigiisa aado, shaqadiisa aado, hadda community waa baaba'aya. Waalidka keliya waxba ma qaban karo waddankan. Ilmo waxaa jira hal waalid haysta, kuwo waxaa jira labaduba runtii aan haysta, laakiin waalidka laftigiisa baa u baahan in wax la baro horta, education oo lagala hadlo war ilmaha horta in lagala wada shaqeeyo sida mustaqbal fiican. Oo maanta aan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed waddankii aan joognay oo fiicnaa oo dhaqankiisa aan naqaanay oo dariskiisa aan naqaanay oo luuqadiisa aan naqaanay oo cunugu markuu halkaa marxushoonayay oo cunuga qofka Soomaaliga uu adeerka u ahaa oo gabadha Soomaaliya habarta u ahayd ma joogno. Maantay environment kala joognaa. Marka runtii waxaan rabnaa inaan caawa si kooban uga hadalno dhibkan maxaa keenay, maxaa isdilka kordhinaya, xalku muxuu noqon karaa, yaa ka qayb qaadan kara xalka.
Doorkee ka qaadan kartaa dowladda iyo communityga iyo waalidka? Si guud baan rabaa inaan uga hadlo. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliya daawanaya in runtii iyagana aan maqalno fikradooda oo talo isku wada jirta aan markaas runtii ka wada shaqayno xal ah. Sababta waxaa laga yaabaa dad badan hadda iga aqoon badan, expert iga ah youthka, aqoon diin iga badiya, mid maadi inay jiraan oo xal haya. Marka telefoonada waa furan yihiin. Ismaaciil baa jooga oo runtii iisoo gudbinaya Somali TV iyo Somali Cable. Markaas waxaan ugu mahad celinaynaa say diyaarka ugu yihiin runtii inay ka qayb qaataan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa afarta wiil ee hadda dhaawaca inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadkii waalidka ahaa oo dhalay in dhibka iyo murugada uu ka qaado. Ilahay waxaan uga baryaynaa in runtii ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogto waa dhibantee inuu Ilaahay ummadda iyo ubadka u badbaadiyo. Waalidkii laga dhintayna waa u tacsiinaya runtii. Allah u naxariisto wiilkii 17 jirka ahaa. Marka runtii maalin kasta murugo iyo tacsi baa noo taalla, xalna ma hayno. Qofku markuu dhintaa la isku yimaadaa, waa la kala tagaa, xal ma noqonayso. Xaqiiqda dhabta waxa waaye maanta Soomaaliya waxaa ka jira meeshaana ka jira waaye. Soomaaliya qarax baa ka dhaca, daasida waa lagu kala tagaa, nin baa la dilaa, waa lagu kala tagaa. So marka dhaqanka noocaasa waxaan rabnaa inaan ka gudubno haddaan guda joogno, haddaan joogno. Marka aan u salaaban topiga. Telefoonada waa qaadanayaa iyo fikraddiina waa soo wici kartaan Somali TV nambarka ku qoran screenka. Runtiina marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ka hadalno communitygu doorka ku leeyahay maxay tahay horta arrintan. Dad badan oo Soomaaliya oo waxaa jira macallimiin iskuula, dad badan oo waxaa jira culimo udiina. Communitygu wuxuu ka qayb qaadan karaa wax weyn. Marka ugu horeysa horta ilmaheeni maanta center ma haystaan. Maanta center Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota oo cunug Soomaaliya intuu tago service uu ka helaya ma jiro. Way jiraan meelo yaryar oo la tago, laakiin ma badna. Masaajidada fiican baan leenahay, alxamdulilah rabbi caalamiin, culimadu waa dadaaleen, maasha Allah. Centeradaas masaajidada runtii baa noogu dhow maanta. Okay, taas marka waa mid. Marka waxaa loo baahan yahay arrintan haddii la rabo in xalkeeda la helo, in la helo community Soomaaliyeed oo diyaar u ah dadkooda in waqti geliyaan. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga ee maantay public schoolka Minneapolis dhiga iyo kii aqoonta leh iyo odayga dhaqanka yaqaana Soomaaliga yaqaana iyo ninka coachka oo basketka ama gabadha taqaana in communitygoodii 2 saac, 3 saac ay siiyaan. Community ma dhismo, horena uma socdo haddii dadka eliteka oo aqoonta wax ku dhaama ayna waqti gelin. Anugu caawas qof Soomaali baan ahay. Haddaa masaajidka Abubakar Sadiiq ama masaajidada ama centerada amaanta tago oon dhaho communityga 2 beri baan u shaqaynayaa, wax fiican waayo. Qofka culummada hadduu yidhahdo communityga u shaqaynayaa, waqti u geliya 3 beri. Qofka mataqaanaa basketka yaqaana oo coachka uu ilmo. Marka haddii si wada jir ah aanan community waqti loo gelin, ma qabo waalid keligiis inuu wax qaban karo. Mid saddexaad, waxaan rabnaa anaga laftigeenna, dowladda ama stateka ama countyga maxay ka qayb qaadan karaan oo hawshaan door ku aadan? Iyaga laftooda in la xisaabtan waaye, dadka Soomaalida ah oo runtii madaxda ah iyo dadka kale oo aan doorno aan Soomaalida ahayn, in iyaga doorkoodan ay qaataan. Oo doorkooda waxa waaye in wixii service ah oo funding ah communityga la helo oo ay qayb ka qaataan, in lala shaqeeyo mataqaanaa isha muxuu ahaa hay'adaha amniga. Marka runtii si guud waxaan uga hadlaynaa maantay waxaan loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed sida hadda ay ku socdaan way ku dhammaanayaan. Ilmaheenni drug bay barteen, kaniyaal bay barteen, hub bay haystaan, drug bay barteen. Waa mustaqbalkii ilmaheenna, waa ilmihii meesha mataqaanaa maanta jaamacada college ku jiri lahaa. Hadda ma daawan karna ilmihii. Solution iyo xal baa loo baahan yahay. Marka waxaa runtii rabnaa in la isweydiiyo doorka laga qaadan karo. Marka waxaan rabaa inaan hadda dadweynaha u furno telefonka oo ayna soo wacaan si fikradooda aan la qaybsadaan. Aad iyo aad baan ku salaamay Ismaaciil. Waxaan jeclaan lahaa khadka telefonada inaad furto si markaas aan ogaado dadka fikradahooda. Marka waxaa runtii la rabaa in laga hadlo waddankan aan nimi annaga waan loo kasoo horeeyey. Dad walba oo waddankan yimina dhibaatooyin noocan oo kale ay maraan, laakiin at least qofku dhibkii wuu ka hortegi karaa, waxna wuu ka qaban karaa. Complete maaha mataqaanaa isheg, waxaa laga yaabaa in la qaban waayo, laakiin at least horta in loo istaago oo xal ah. Maanta waalidka Soomaaliyeed kurbaa haysata, dhibaataa jirta. Hooyadii waxaa laga yaabaa inay luuqadii aqoon, waxaa laga yaabaa inay shaqa full time ka shaqayso, waxaa laga yaabaa shan cunug inay guriga ku hayso, aabbihii sidoo kale.
Marka runtii waalidka laftigoodii waa dhiban yihiin. Communityga iyo waalidka waxaa la rabaa inay runtii intii laisku yimaado solution la gaaro. Hadda Arbacada, hadduu Ilaahay idmo, 6da ilaa iyo 8 waxaa la isugu imaanayaa xaafadda Soomaalida degan yihiin, Brian Coyle Community Centerka. Runtii shirkaas waxaa soo mataqaanaa isha looga hadlaya dhibka ilmaha ka jira. Waxaan aad ugu mahad celinayaa oo aan aad ugu mahad celinayaa hooyooyinka Soomaaliyeed oo 6dii bilood oo u dambeeyey xaafadda Cedar iska xilqaamay, oo markii dhibka ay arkeen ilmahooda iyo waxa taagan runtii aada uga dhiidhiyey oo runtii hadda u istaagay. Iyagana runtii waxay mudan yihiin in loo mahad celiyo, sababtoo waalidka Soomaaliyeed haddiiba hadda uu gartay dhibkii inuu sii socon karo oo dhibaatadii ay soo gaartay oo guri walba ay maantay tacsidii dhibkii taallo, waalidka aad baa u mahad celinaya. Waxaa la rabaa waalidka kale oo xaafadaha kala degan iyo magaalooyin kalena inay saa isku abaabulaan. Runtii hadda waa wada joognay waalidkaas sida Riverside, hooyooyinka Soomaaliyeed ee degan oo iyagu subsada organizationka maamooyinka iyo inay badbaadiyaan ilmaha. Runtii waa ku baraarujinayaa inay runtii hore u socdaan. Annaguna wixii aan qaban karno oo tale iyo aqoon iyo awoodba waa saaraynaa oo waa la shaqaynaynaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa sidoo kale Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo dhalinyarada la shaqaysa. Waxay subiyeen daryeel, waxay runtii jamco walba ay u mahad mataqaanaa u tagaan xaafadda Cedar, qofkii yaqaanaa garan kara, 7 ilaa inta udhexaysa 6. Runtii waxay u qaybaan ilmaha pizza. Cabdiraxmaan nin runtii Soomaaliya oo fiican weeye. Shaqadiisa marka uu dhammaysto wuxuu ku talagalay inuu communitygiisa waqti geliyo. Marka waxaan u baahanahay qofka Soomaaliga oo 8 hourka aadaya waa inaad fahanto waxa uu Cabdiraxmaan fahmay, waxa dadka kale ay fahmeen, communityga inaad waqti geliso waayo. Marka runtii waxaan u baahannahay dhalinyaro Cabdiraxmaan oo kale ah oo aad iyo aad u shaqaysa oo ka qayb qaata. Hadda pizzadoo kale waxaan ognahay dad baa laga soo qaada Soomaali ah. Ganacsatada laftigeeda runtii haddii communitygan uu baaba'o, iyaga laftigooda cidna wax ka gadamaysa. Runtii communitygan buu ku xidhan dhaqaalahooda, ama ha ahaada hilib xalaal ama hamka. Iyaga laftigooda waxaa la rabaa lacagta inay geliyaan dollarka oo runtii ilmahaas wax walba oo loogu yimaado ka qayb qaadan karaan inay ka qayb qaataan, sababta wixii baa isku xiran oo dhan. Marka waa baraarujinayaa daryeel dhalinyarada jamco walba runtii u taagan. Anna waxaan runtii baraarujin lahaa in laga qayb qaato oo la badiyo volunteerka. Haddayna ummadii volunteer ay lahayn, ummadda horumar ma gaarto. Volunteerkeeduna wuxuu ka bilowdaa dadka in leadka ah. Qof walba markuu soo shaqaysto oo gurigiisa yimaado, 2 saac, 3 saac communityga geli. Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo si iyaga noqoto dheer masaajidada culummada. Iyagana runtii waa sarki doonaa galabtan wayna la joogeen in at least masaajidadiina la furo oo ay noqoto runtii youth service in laga helo, oo bal ilmihii at least inta meel kale lagu helayo in masaajidadaas ay yimaadaan, ilmihii youth program loo suubiyo, culummadii mataqaana ay ka qayb qaataan, dadkii sporting activity loo suubiyo, waalidkii uu yimaado. Runtii wax aad u muhiim u ah waaye, sababta maanta center keliya aan haysano masaajidadu waaye, maasha Allah. Marka masaajida laftigoodii waa in la helo youth program waaye. Qayb weyn bay ka qaadan karaan baan aaminsanahay, sababtoo spacekiina waa haystaan, facility kalena waa la heli karaa. Dad badan oo hadda waxaa jira Soomaali oo ka qayb qaadan lahaa, laakiin center baa laga yaabaa inuuna jirin badan oo la tago. Taasna marka muhiim weeye. Marka wax kaloo muhiima, talooyinka waalidka runtii waxay u baahan yihiin workshop badan bay u baahan yihiin. Maxaa ka mid ah? Number one, annaga hadda waxaan wadnoo kale in la badiyo wacyigelintoo kale. Wacyigelinta laftigeeda qayb waxay ka tahay xalka, in dhibkii jira laga hadlo, dadka ay ka digtoonaadaan, looga digo: war wiilkan baa dhintay maanta soo duugnay, mid kale bari baa laga yaabaa in la dilo, kuwo waxaa la soo duugay bishii hore, kuwo waxaa dhinteen 2 sano ka hor. Sidaan ma ku jiri karnaa? Xal ma tahay? Su-aalahaas oo dhan isweydiino waaye. Marka Ismaaciil, nambarka waxaan rabaa inaan qaato su-aalaha dadkan aan siiya chance. Dabcan waxaan sugaynaa waa Ismaaciil waaye iyo telefonada. Marka runtii waxaan mar kale iyo mar labaad u mahad celinayaa Somali TV iyo Siyaad iyo Ismaaciil oo runtii markaste ka qayb qaata barnaamijka iyo wixii wacyigelin bulshada ah. Marka muhiimaddu waxay tahay dhibkan waa u jeednaa, mana wax maanta soo bilowday, waa wax 15 sano socday.
15 sano ka hor haddii laga shiri lahaa, maanta meesha uu gaaray ma gaareen. Arrintaan arrin anagana haysta maaha. Canaday ka jirtaa, London bay ka jirtaa, Sweden bay ka jirtaa, Nairobi bay ka jirtaa, Maraykankay kale, gobollada kale ka jirtaa. Wax Soomaali maanta meel walba ay joogaan haysta waaye. Laakiin waxaa loo baahan haddana in xal laga helo. Community walba oo Soomaaliya oo caawa i daawanaya, meesha uu joogo dhibkan wuu ka jiraa, waa ogaa. Haddayna markay si community wada jir ah oo dadkooda aqoonta leh, culummada, waalidiinta, dhallinyarada, ayna noqon dad isku duuban oo xal la yimaada, haddee runtii lama badbaadayo. Ubad ma badbaadin kara waalid keliya, hooyo iyo aabe ma badbaadin karaan. Waalidka waxaa laga rabaa iyagana mas-uuliyad baa saaran. Cunugooda qofku saaxiibka leeyahay, iskuulka uu aado, activitygiisa, cidda uu la socdo, mas-uuliyad saaran waayo, waa inaa og tahay waayo. Midda kale, cunugu markuu 7 jiro tarbiyadda waa inaa ku bilowdo waayo. Maalintuu 15 gaaro, 7 sano, runtii wuxuu noqon karaa cunug fiican. Ilaahay baa runtii toobada iyo wanaagga haya, laakiin jaaniska la qabo ama researchka la suubiyey, 80% cunuga si fiican loo koriyo wuu fiicnaan karaa. Marka runtii waxaan kula talinayaa arrintan taagan arrin waalid keligiis wax ka qaban kara maaha. Wacyigelin baa loo baahan yahay, culimmada doorkoodii waxaa loo baahan yahay, communityga waxaa loo baahan yahay, waalidka waxaa loo baahan yahay, stateka ama dowladda la joogo. Marka runtii waxaan rabaa inaan ka wada hadalno xalku muxuu noqon karaa. Shirarkan oo kale in la badiyo. Horta number one, haddaan Soomaali nahay, waa inaan isku nimaano every 2 months, waa inaan isku nimaano oo laga hadlo war maxaa xala. Maalin waa inaan isku tagnaa Abubakar Sadiiq, maalin masaajidada kale, maalin sentarada kale. Dadkii Soomaalida horta in la wacyigeliyo waaye. Halo.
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 Ku maqlaya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aashaada.
Aad iyo aad baan horta idinku hambalyeynayaa. Barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan. Waa barnaamij hore loogu baahnaa xaqiiqdii. Haddana haddii lagu baraarugay, waa barnaamij aad iyo aad u soconayo, aad iyo aad u wanaagsan. Marka barnaamijkan waxaa loo baahan yahay inuu noqdo barnaamij socda, barnaamij loo talabadsado, barnaamij program badan u baahan oo program badan in laga hadlo u baahan. Waa run, ilmaheeni waxay ku wada jiraan jeelasha, dhibaatooyin badan baana haysta. Waa barnaamij loo baahnaa horey in loo socodsiiyo xaqiiqdii, idaacadaha iyo warbaahinta in lagaga hadlo u baahan. Marka waan soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanuna idinla shaqeynana, diyaar baan u nahay, ma garan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay qofka na soo wacay, walaale. Runtii taladaada loo baahan yahay, taageeradaada loo baahan yahay. Qof walba oo Soomaaliya mas-uuliyad baa ka saaran ummadda Soomaaliyeed meel kasta uu joogo. Dhibkan waa sida u sheegtay waaye, wax hadda soo bilowda maaha. Dhibkan 15 sano buu anigu hadda gobolkan joogay, Minnesota ka jira iyo Maraykankaba iyo meel walba oo Soomaaliya joogto dhibaata ka haystaa. Marka inaan ka hadalna waaye dhibkii, maadaama uu maalin kasta dhacayo. Waxa lagu saajin karaa waa hal wax, waa ummaddii oo isku timaada oo ka tashata. Marka say ku joojin lahayn, ilaa cid kaa joojinaysa ma jirta adiga dhibkii. Marka waxaa la rabaa sidee xalku yahay. Xalku wax kale maaha, inaan u istaagno ummaddeennii, inaan badbaadino. Yay ka imaanaysaa marka? Jaaliyadda qaybaheeda kala duwan, culummada, macallimiinta iskuulka, jaaliyadda, waalidiinta, dhallinyarada. Sidaas annagoo wada jira, haddaan 2 biloodoo walba aan isku nimaano oo aan idhaahno, war communitygeeni maxaa dhib ku ah, ma ardayda iskuulka callerka waa qaadanaya filaya. Ismaaciil, asalaamu calaykum.
Anig baa ku jira weli. Marka waxaan kaa codsanaynaa adiga Maxamuuda iyo dadka kula mid ah ee wax fahansan, ee wax soo bandhigi kara, ee codka ka hadli kara, fadlan inaad arrinkan bal ilaa intii tabartiina aada wadaan oo aad ka hadashaan oo dadka usoo bandhigtaan oo baraarujisaan oo idaacadaha iyo maarata khayralahaas iyo way dadaalaan, Facebookyada soo dhigtaan. Kadib markaa waxaa la helayaa dadku maaragtay arrintii waa gaaraysaa, waa la isgaarsiinayaa, communitygana waa ku baraarugayaan. Waayo dad badan baa jira oo anoo kale ah oo say meelay wax ka bilaabaan aan garanayn, laakiin wixii xoogaa dareenka ku jiro. Marka niyahow, arrinkaas aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana idinku mahad celinayaa.
Waana idinkala qayb qaadanaynaa, laakiin intii tabartiina wada oo warbaahinta ka wada oo saan oo kaleeto haddii waktiga idin suurto gasho usoo fadhiista, ka hadla, u dhiirigeliya dadka. Dadkiina waxaan ka codsanayaa dadweynaha iyo waalidiintu inay u dhagaariciyaan oo wakti siiyaan oo aysan u qaadan waxay iska daawadaan iyo waxay iska arkaan iyo waxa iska soo gala meesha, waxa ay u arkaan wax dhaba iyo wacyi jira iyo xaalad jirta. Marka niyow, aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, magarat.
Waa mahadsan tahay. Runtii horta in su-aalo badan la isweydiiye weeye. Waxa weeye dhibkii waa u jeednaa, waa aragnaa, mana aha waxaad soo bilowday oo mudduu socday. Halka waxaa loo weysan yahay dhibkan looma istaagin, dadkuna runtii diyaar uma aha inay wax ka qabtaan. Marka hadda waxaan filayaa xalku wuxuu noqon karaa inaan diyaar u noqono inaan wax ka qabanno. Okay, markay wax dhacaan miyaa hadalnaa oo tifiyada ka hadalnaa? Maya. Waxaan u baahannahay shaqo practical oo la qabto. Waxaan u baahannahay 2 months walba santarada Soomaalida, masaajidada inaan isugu tagno, waalidka Soomaaliyeed meel kastoo Soomaali ay degan tahay, gobol walba, haddayna labadii bilood ayna isku imaan oo ayna ka shirin mustaqbalkooda oo aan la suubin guddi waalidiin, culimodiin, community-ga oo ka shaqeeya mustaqbalkii jaaliyadda, oo aan la isweydiin: war ilmaha ma drug-gaa nugu badan, ilmaha ma dilkaa nugu badan, ma waxaa nugu badan shaqo la'aanta, ma waxaa nugu badan mataqaanaa ii sheeg ilmaha gangs-ka ah? Haddaan laga wada hadlin, dee bulsho iska warqabta maaha, qof walbo iska soco waayo. Waa asalaamu calaykum, waa ku maqlaya. Waa su-aashaada waa maqlaya, go ahead.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, mii maqlaysaa? Magacaygu waa Bashiir Cali Siyaad. Waxaan ka soo wacayaa, walaal, Minnetonka, Minnesota.
Si fiican.
Qadka waan ku jiraa, waa maqlaysaan soo maaha?
Waa ku maqlayaa si fiican.
Ha walaal, marka waxaan rabay arrinkan, horta waa mahadsantihiin barnaamijkan inaad keentaan, maaragtay communitygana maaragtay aad ku baraarujisaan sidii looga bixi lahaa dhib hadduu dhaco. Inkastoo marka horeba aanan ka faa'iideysan sidii aan uga hortegi lahayn dhibkan, haddana waxaa la yidhi caano caanadaa todobadooda la qabtaa. Aad ugu mahadsantihiin horta inaad communityga dhex keentaan, ma garatay?
Waa garta.
Marka anigu taladan ku darsalahay waxay tahay, dhibaatadan wax badanna way soo jirtay, waana jiri doontaa, laakiin innagana waxaa la rabaa intaas oo kale inaan la imaano oon maaragtay si caruurteena aan u badbaadi lahayn oon maaragtay sheeg dhibkan ee la kulmayaan maaragtay uga hortagi lahayn, iyagiina maaragtay future iyo mustaqbal ay ku gaaraan, maaragtay isheeg meelo wanaagsan aan maaragtay ugu hagaaji lahayn, aan maaragtay ugu xiri lahayn. Sidaa daraaddeed communitygu waa in ay haystaan meelo maaragtay caruurtooda ay maaragtay uga warqabaan, waalidiintii iyo macalimiintii iyo iskuulaadkii intaba isku arki karaan, ee qolo walbaba contributionka ay ku samayn karto maaragtay meeshaas maaragtay sheeg ay ku soo bandhigto. Sidaa daraadeed iyadoo haddaba aad ka dhawaajisa, waan ku dhegeysanayay, especially masaajidadoo kale waa very important, inkastoo masaajidadeen inta badan aysan lahayn meelo caruurta maaragtay ama ku ciyaaraan ama maaragtay activity kale ay ku sameeyaan ama qolal kale u qaasaho maaragtay wax lagu soo bandhigo inta badan. Inkastoo masaajidada aysan weli yeelan, haddana aan ka rajaynayn insha Allah inay yeelan doonaan haddii barnaamijyadaanu ay sii suurta galaan. Taasna waan ku darsa lahaayo maaragtay in laga wacyigelin iyo orientation caruurtii la siiyo, la dhaho waalidiinta xataa caruurtiina inta kusoo xiro, maaragtay dadka waxgalka ah ay ka qayb qaataan horumarka caruurta iyo maaragtay isheeg iyo dhibaatada noocaana in aysan la kulmin. Sidoo kale iskuulaadka ee dadka la shaqeeyo, inkastoo aan naftiga waan la shaqeeyaa, haddana waxaa fiican mar alla keeno caruurtii iyo xataa haddii ay dhibaato iskuulaad ku qabaan, waa in dad waxgala la helo oo communityga waalidka uu dhex keeno, dhaho: "War ilmahaana dhib iga heystaa, maaragtay ii sheeg, waanan kari la ahay, marka in layga caawiyaan rabaa." Dadka ama ehelka ama asxaabta ama community activist oo dadka ku dhex jiro aad u keento, aadan cunug iska sii deynin oodan keli naqanin adigana, si aysan ilmihii dhibaatadii maaragtay aysan hore iskaga sii gelin sida haddaba dhacdo. Marka taasna waan ku tali lahay waalidiintu inay communityga bartaan iyo meelaha communityguna hadda disan lahayn meel oo baysahoo maarata looga soo hagaago, dhibaatadaasna way iska jiri kartaa. Waan rajaynaynaa inay hadda bilaabato haddii Ilaah yiraahdo.
Waa mahadsan tahay walaale. Runtii Tan aad sheegta hadda u laabanaya. Anugu markaan leeyahay masaajidada, waxaa weeye maantay Somali center ah oo Minnesota ku yaala oo Soomaalidu ay leeyihiin maba jiraba. Inta badan meelo hadda sidoo kale Brain Core baa ka jirta, anagu ma lihiin. Pillsbury United baa iskale organization ah, facility-ga qaadi kartana waa garan karnaa. Sidoo waxaa degan ilaa iyo 800 cunug oo youth ah oo middle school ah, high school ah baa degan. Ma deeqdaa? Marka runtii way fiicnaan lahayd maantay inay jiraan santaro xarumo ah Soomaalida ah, ama iyagu si private ha u gataan, ama runtii organization iyo intii loo raadiyo deeq lacageed, ama ha ka timaado dowladda ama ha ka timaado hay-adaha nan dowliga aan ahayn non-profitka ah, in mataqaanaa ii sheeg ee lagu dhiso. Laakiin runtii nasiib darrada haysta waxay tahay center maanta ilmihii Soomaaliyeed ay tegi karaan kuma yaalla magaaladii. Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha aan rabno horta inaan ka hadalno, ilaa baahidu sida ay mataqaanaa u kala jirtaa loo kala qaadaya. Horta anaga waxaa waajib nagu ah, masaajida fiican waa gadanay, ma awoodi karnaa inaan gadano center? Haa, waa awoodi karnaa. Bisha soon anigu waxaan aaminsanahay inaan gadan karno center ah 3 million bisha soon keliya, haddii culimmada Soomaaliyeed ay u istaagaan center leh meeshii dabaashii, center leh gymkii, meeshii sportsiga, daycarekii ilmaha, xafiisyadii, after school programkii, centerkii, community center weyn oo wax walba leh. Ma gadan karnaa haddaan Soomaalinahay? Haa. Haddii xataa lacag aan helno 3 milyana, ma ula tegi karnaa countygii, dowladdii iyo statekii? Ma odhan karnaa, "War annaga 3 million baan haysanaa, hanaloo ku daro 4 milyan oo kale, hanaloo dhiso center balaan weyn leh oo runtii aan ilmaheenii wax ugu barno"? Haa. Marka runtii waxaan laka rabaa shaqada inay annaga naga bilaabato. Waxaa kaloo runtii nasiib daraa, maanta laftigeeda madax badan baan dooranay oo runtii doorashooyinka ka qayb galnaa, laakiin maxaa nasiib daraa, maanta hal organisation oo Soomaali ah oo maantay furan oo lacag isaas lagu soo shubi kara ma jirto. Inta badan communitydii furan oo Soomaalida ahaa way yaraadeen hadda gobolkan, qofkii degan baa garan karaa, aad bay u yaraadeen. Kuwa jirana runtii awoodoodii way yar tahay. Marka adiga lacag la raba dowladdu inay ku siiso, waa inay tahay organisation jira oo 5 sano, 6 sano lacagihii la siinaya caddayn kara, departmentadii caddayn kara, shaqadiisii la ogyahay, si markaas laguu aamino. Taasna marka ma jirto. Marka runtii waxaan hadda wax ka bilaabaynaa meel ebera. Runtii xaqiiqda dhabta waxay tahay, maanta waxaan ka bilaabaynaa wax ebera. Runtii waxaan diyaar marka u nahay in maanta ummadda Soomaaliyeed arrintan laga istaago. Number one marka maxaa ah? Koo, wacyigelinta. Laba, in la dhiso xaafad walba ama mataqaanaa communitygan Soomaalida la dhiso horta guddi wacyigelinta ilmaha oo ka kooban culumodiinka, aqoon-yahaniinta, dhalinyarada iyo waalidiinta. Dadka ay isku yimaadaan every 2 months oo la yidhahdo, "Okay, ilmaheenni maxaa xal u ah? Ilmaheenni dhibaata ka jirta, center waa inaa helno, waa inaa servicekaas helno." Waa inaa marka anaga shaqadii active aan u wadno oo aan noqon dad markii ay wax dhacaan keliya soo kaca oo markii 5 ber laga joogana la ilaawo. Dhibkan waa taagan yahay, wuu taagnaan doonaa. Marka runtii waa in laga hortago. Asalaamu calaykum, waa qaadanayaa telefonka. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum.
Ma maqashaa, walaal?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, codkaa kor u qaad.
Haa, hadda say maqashaa, walaal?
Si fiican, si fiican.
Walaalow, waan ku salaamayaa.
Kor u qaad, kor u qaad.
Halo, mii maqashaa?
Kor u qaad weli xoogaa.
Haa, haddana?
Si fiican.
Codka waa se?
Si fiican.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican, go ahead.
Walaalow, waa barnaamij aad iyo aad u fiican, communitygana waxtar aad u fiican u leh. Kolley haddaan fikirkayga ka dhiibto iyo hal su-aal oo aan raba inaan ku weydiiyo oo ah, marka hore fikirkayga, dhammaan horta bulshada Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay in arrintan ay u noqoto arrin yacni waxyaabaha ugu horeeyo oo inay ka hadlaan dadka indhaha communityga u ah ee magaaladeena, especially dhibaatada meesha ugu badan ay ka taagan tahayna waa gobolkeena Minnesota. Marka waa in masaajidada, dadka indheer garadka ah, dhalinyarada naftirkooda, dadka wax ku oolka ah, inay arrintan ay ka hadlaan oo barnaamijyo barnaamijkan oo kale la mid ah oo wacyigelin ah in mar walba la sameeyo oo bulshadii lagala hadlo, la wacyigeliyo dhibaatada ay leedahay violencega, laga wacyigeliyo mustaqbal xumada ay ku jiraan caruurta laga wacyigeliyo. Haddii aan caruurta sida hadda ay u dayacan yihiin lagu sii fiirsadana, waxay noqonaysaa in bulsho dhan oo baaba'san, horumar aan lahayn in ay ay kusoo badato. Waa meesha keliya oo aan isdhihi karo qurba joogta horumar baaxadla ayaa ka muuqda gobolkeena Minnesota, laakiin dhanka youthka waxaa u malaysaa in aad looga gaabinayo. Su-aasheeda haddaan usoo noqdo, horta aadan kaaga mahad celinaya BBC barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo problemka xaggee ayaad isdhihi lahayd ugu badan yahay oo u baahan in la abbaaro? Rajo intee la eg ayaad naga qabtaa in la target garay karo problemkaas?
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamayaa runtii, fikradaada aad baan usoo dhaweynayaa. Dabcan dadka adigoo kale oo lagu baahan yahay, mas-uuliyad baana ku saaran. Ogow, qof walba oo Soomaaliya caawa daawanayo, gabar ha ahaado, aabba ha ahaado, hooyo ha ahaato, wiil ha ahaado, da'du raba ha jiro, qof kasta communitygiisa mas-uuliyad baa ka saaran. Marka haddaan usoo laabto su-aashaadii, horta dhibkan waxa uu ka imaanayaa waddankeeni waa kasoo tagnay, waddan aan aqoon baan nimi, dadwo kala duwan joogaan, dhaqamo kala duwan aan ugu nimi, drug iyo violence uu ka socdo, uu mataqaana ka jiro, communitiyo kala duwan baa isku yimi. Okay, marka runtii environmentiga number one ka ah. Midda labaad waxaa qayb ka ah waalidka laftigiisii oo aan fahansanayn environmentiga la yimi. Annaga wadankii aan ka nimi, qofka cunuga waa la sii dayn jiray, dariskaa celin jiray, qofka wadada maraya waani jiray, wax u sheegi jiray. Environmentiga noocaas ahaa waa laga soo tegay, wadankii halkan baa la joogaa. Marka cunuga inta aa ku dhashay, haddii aadan u subin schedule, ee runtii schedule kale ayaa loo subinayaa. Saddex marka baan u qaybinayaa runtii. Midda koowaad, horta cunugu marka uu 7 jiro waaye marka la rabo waalidku inay baraarugaan. Maalin 7 jiro, waxaan u salaamaya su-aasha xalka ah, ilaa uu ka gaaraya 15, haddii hooyadii aabbaha ay ku xiran yihiin cunuga, ay su-aalo weydiiyaan, ay waraystaan, ay luqadiisa baraan, dhaqankiisa baraan, aabbihiisa hoos ula tukado, masaajidka uu raaco, jamcayaasha la kaxeeyo, dhaqankiisa la tuso, cunugaa maalintuu 15 gaaro oo uu gaaro high school inuu bilaabo, waxaan aaminsanahay 90% cunug fiican, hooyo iyo aabba ka yimi, tarbiyad la baray, waqti la soo geliyey, inuu bilaabaya high schoolka. Oo markaa 4-taa sano oo high schoolka cunugu asagu uu isdabarayo, 4-taa sano already cunug la soo diyaariyey waaye. Marka waxa xun iyo waxa fiican waa ogyahay, dhaqanka xun, waxaasoo dhan waa ogyahay. Okay, markii haddii xataas uu aado, xataa environmentigii still high schoolka waxay ka mid tahay meelaha xataa ilmuhu ay ku halabaan, mataqaanaa isheg ee laga yaab in lagu duufsado. Still isagoo 15 jirana waa ogaanaysaa cunugaagii, waxaa weydiinaysaa saaxiibadiis, waxaa weydiinaysaa cidda uu la socdo, waxaa weydiinaysaa meelaha activity uu tago. Cunugaaga inaad la socoto waaye. Maxaa marka ula soconaysaa? Iskuulkii wada dhigtaan, baaskii wada ciyaaraan. Waxaa qaybka oo problem weyn noo ah maanta social media. Telephone hadduu haysto, waa inaad ogaato cunugaaga cidda ula xiriirayo, dadku text message u dirayo. Waxaasoo dhan waxaa lagaa rabaa inaad la socoto. Marka yaa la socon karaa? Waxaa la socon kara waalid wakti geliyey, oo weliba waxaa laga yaabaa hooyihii aabba wada jooga oo intaasoo awooda gelinaya in stillna ayna wakti badan mataqaanaa intay geliya ayna time u helin. Marka maxaa moodaa marka hooyo keligeeda? Maanta waxaan ognahay hooyooyin badan oo Soomaaliyeed inay afar cunug haystaan ama shan cunug, laba ay teenager u tahay, shaqo ay aado, mid ay isbitaal geynayso, ayna caawimo kala haysan. Dhibkaasoo dhan marka waxay keenaysaa qaar ka mida shantaa inay waqti u weyso, oo teenagerkii oo kale ay ilowdo, oo ay saddex yarar ay geliso waqti, taasna laga hela chance in cunugaa uu jiha kala aado, maadaama waqti badan aan hooyadii siin, tarbiyad aan la siin, waalid keligiis uu yahay, aabba uun la joogin. Runtii aabbayaasha laftigooda waxaa laga rabaa, dadku waa wada joogi karaan ama waa mataqaana la kala tegi karaa. Haddii xataa ilmihii ay noqoto waalidkii in la kala tago, waxaa la rabaa waalidka inuu ogaado wadankan inuu yahay xaalad khatara, inuu cunugiisii ka warqabo, inuu cunugiisii waqti geliyo, inuu cunugiisii idaa u yimaado, inuu cunugiisii booska aabbaha u buuxiyo. Midda kalena runtii waxaan ka codsanayaa iyagana gabdhaha Soomaaliyeed, boqolkiiba runtii intay ay fiican yihiin inay ogolaadaan ilmahooda mustaqbalkooda inuu ku jiro aabbaha iyo hooyada wada koriya. Haddii xataa ninka aad kala tagtaan, waxaan kuu sheegayaa, u ogolow aabbihii cunugii inuu siiyo chance. Haddaada siin, ogow, wax walba oo dhacay u hili cunugaaga. Ninkan waa kala tagteen, calafkiinii baa dhammaaday, wax qoran qadar alla waaye, laakiin ogow, ilmo kuma korin kartid keligaa shan ah iyo afar ah wadankan without taageero aada helin, ama aada ka helin aabihii, ama aada ka helin familkaaga. Xaaladda wadankan waa adag tahay.
Isbitaal baa u baahnaan kartaa, adigii shaqaa leedahay, mid kalaa daycare geynaysaa, laba kalaa teenager ah, waxaasoo dhan wabaa dhihi karta. Marka xataa waxaa la rabaa waalidku wax kasta oo ay isku qabaan, si kasta oo ay u kala tageen, hala challenge kareen ilmaha aabbahood. Wiilkana waxaa laga rabaa si kasta iyo wax kasta oo dhacay hala challenge garayn hooyada ilmaha dhashay, ma taqaannaa hooyadood. Ka fakara mustaqbalkiina. Dhibaatooyinka practical aan aragna waxa waaye ilmo badan oo hooyo keliya korsanayso in runtii ay qayb ka yihiin dhibaatooyinka maanta ah. Okay, cunugu hadduuna aabbihii ku xirnayn oo una waalidkii la socon oo xilliga iidaha loo yimaado una u imaan oo uu ka maqan yahay, dee hooyo keligeed wax ma qaban karto. Annaga waddanka runtii reality ka hadlayna oo xaqiiqda dhabtaa jirta waana environment wax keenaya. Iska dhaaf wax kale, gabadha walaalaheed hadday joogaan waqti uma hayaan. Qaar baa xaasasa, qaar baa iskuul aada, qaar baa shaqooyin aada, waqti kuma siin karaan. Xumaan maya, maya, environmentiga la joogo waay. Marka waddanka saasaa la joogaaye, waxaan rabnaa in la helo solution. Okay, waxaan u soo laabanayaa tan: maxaan qaban karnaa? Ani waxaan qabaa waxaan qaban karnaa wax badan baan qaban karnaa. Maxaa loo baahan yahay? Dadka Soomaaliyeed hadda caawa halkan iga daawanaya, war qof walba oo Soomaaliya hadduu shaqadiisa aado, gurigiisa uu aado, hadduu ma taqaannaa keligiis uu tashado, ummaddan yaa u maqan? Kuwa aan tashan karin baa jira oo badan, kuwa caawimo u baahan baa jira, hooyo keligeed baa joogta, kuwa aan waalid joogin baa jirta. Danteenu waxay ku jirtaa inaan isku xirnaano, communitygiina waqti la geliyo. Ogaada, waddankan community walba oo horumar gaaray, dadkooda waxbartay, dadkooda inliidka, dadkooda ganacsatada baa isku yimaada. Marka waa taleefka waa qaadanaya. Mahadsan Ismaaciil, aad iyo aad baan u mahad celinaya maanta shaqada communityga aad u hayso. Go ahead. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abay, go ahead.
Okay, walaal, waxaan qabay horta magacayga waxaa la yidhahaa Ruqiya Cabdi. Waxaan ahay qof degan Minneapolis oo qortay book la dhaho Better Parenting oo aan dhowr jeer ka hadlay. Marka su-aasha aan ku qabo waxay tahay, waan ku maqlayaa, waalidiintana waa maqlayaa, xoogaa eedaha inaa xoogaa aada ku kordhinayso. Horta waxyaabo badanaa jiro oo annaga ciyaalkeena soo waajahay. Dhaliishana waalidiinta keliya ma aha. Hadda marka waxaan rabaa inaan ogaado adiga hadafkaaga wuxuu yahay maanta aad meesha soo fadhiisatay, sababtoo ah ciyaalka waa mid, koritaankooda waa mid, communityga isku imaanshihiisa waa mid. Arbacada waxaa sheegtay in isku imaan doono, culimadii waxaa sheegtay, yacni hadal waan kasoo daalnay. Xaqiiqda haddii la sheegayo, aniga kuma cusbiy communitygan, waa ku dhex jiraa. Maxaa shay oo la taaban karo, action items oo hadda aad sheegaysaa? Sababtoo ah waalidiinta iyo aabihii hooyada wixii dhex yaala waa separate issue, waa domestic violence iyo separate issue, aan separate u xalin karno. Laakiin right now arrintan hor taalo, maxaa number one, two, three ah oo adiga hadda aad meesha usoo fadhiisatay oo annaga aan isku imaan karnaa oo qaban karnaa? Sababtoo ah hal qof waxna ma qaban karo. Communityga waxyaabo badan oo failure ku noqday, waalidiintii dhaleecin baa ku socoto dhinacooda, laakiin waxaa jirto in caawimaad loo baahan yahay, in laisla wada shaqeeyo. Xaqiiqda marka la sheegayo, hooyooyinka aad sheegaysa isku yimid, qofta ugu horeysay oo u hadlayso hayeen u ahayd baan ahay. Haddana koley sida aad adiga hadda u gudbinayso ma ahanoo waa la kala fardhiyey, laakiin laba qof la lala kulmo hawsha kuma sii soconayso. Realityga dadka sida degan way garanayaan, waa lasoo kala dhexgalay dadka. Mar walba marka laisku yimaado waxbaa soo dhexgalo. Koley politics nagama dhamaado, waxyaabo badan baa nagu dhex jiro. Right now horey aan u socono, maxaa number one, two, three ah? Ciyaalka koritaankooda waxooda dhan waan baranay, waan u jeednaa waalidiintii qayladooda, cabaadkooda, dadka communitygana waan aragnaa. Maxaa hadda marka adiga soo jeedinaysa adoon dhahayna waa in laisku yimaado keliya? Sababtoo ah waa la daalay, dadka way daaleen. Realityga maxaa xal ah oo hadda adiga haysaa?
Mahadsantaa abaaye. Horta aad waxaan usoo dhaweynayaa shaqada aad hayso. Haddaa ka mid tahay hooyooyinkii aan ka hadlayay oo iska abaabulay 6dii bilood u dambeeyey xaafadda Cedar, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo inay fahmeen dhibka haysta ilmahooda iyo ubadkooda, inay u istaagaan. Runtii iyada laftigeeda waxay tahay in looga mahad celiyo haddayba fahmeen dhibka. Okay.
Haddaan u soo laabto xalka, xalku wax kale maaha baaye. Waxaa laga rabaa communitygii iyo waalidiintii iyo dowladdii, ama ha ahaatee heer county ama ha ahaato halka laisku yimaado. Weliba waxaa mas-uuliyadda laga rabaa annaga waaye, Soomaalida ah, Somali community oo gobolkan degan ama East African community ha ahaado, isku mid weeye, in aan la nimaano shaqo. Uma baahni hadal dambe, uma baahni shir dambe, shaqaan u baahana. Shaqadu maxay tahay? In qof kasta Soomaaliya oo jooga gobolkan uu ogolaado 3 saac, 2 saac inuu ku bixiyo communitygiisa. Masaajidadeenna iyo culummada intaan isku nimaano, inaan nidhaahno masaajidada centerada ha naloo furo, ilmihii ha la geeyo centeradii, qofkii macalinka ahaa. Maanta waxaan haysanaa macallimiin badan oo Soomaali ah oo dhigta public iskuullada. Qofka macalinka Soomaaliga waxaan u baahan 2 beri inuu shaqeeyo. Adiga hadda ila hadlaya waxaan kaga baahan 2 beri. Waxaan u baahannahay ilmihii jimco walba inaan mataqaanaa ka warqabno. Waxaan u baahannahay shaqo. Shaqadu waxay ku imaan kartaa dadka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin inay ka qayb qaataan. Waalid kaliya waxba ma qaban karo, waa kuu raacsanaa, laakiin waxaan rabnaa waalidka shaqa u taalla dheeraada, annagana shaqaa noo taalla. In la wada shaqeeyo baa fiican oo runtii laysku yimaado. Haddii marka aan shaqo la qabanayn, dee xal ma noqon karo. The realitygan wuxuu yahay centera maanta ma haysano gobolka Minnesota hadda. Marka wuxuu laba waaye, waxna waa short term, waxna waa long term. Waxa hadda degdega aan u baahanahay waxa waaye horta in la dhiso guddi ah waalidiinta Soomaalida gobolkan, in la dhiso mataqaanaa ii sheeg communityga, culummadii, ganacsatadii, intaan isku nimaan in la yidhahdo: "War communitygeena maxaa dan u ah? Maxaan u baahanahay?" Every 2 months waxaan u baahanahay inaan isku nimaano. Waxaan u baahanahay in galab walba, galab walba centerada, masaajidada iyo kuwa kale oo la heli karo ilmihii in la geeyo, waalidkii iyo community ay isku yimaadaan. Anugu hadda haddii mataqaana aan galabtii laba beri geliyo oo macallinkii uu yimaado oo uu yimaado odaygii dhaqanka Soomaaliga yaqaanay oo qofkii af Soomaaliga uu yimaado, dad waxaan noqonaynaa isku xiran. Laakiin lama rabo in la shaqeeyo. Dadka Soomaaliyeed ma rabaan inay shaqeeyaan. Haddii marka aan shaqo diyaar loo ahayn, sida hadda aan ha ahaanina, maalin kasta labaan soo duugaynaa, saddex baa dhaawac ah. Waxaan ognahay maanta ilmaheennii awt waxaa la jooga xashiish iyo sigaar. Maanta kaniya cunaan. Maanta ilmaheennii overdose bay noqdaan oo waa la soo duuga maalin kaste. Cunug walba oo Soomaaliya maantay kaniini buu ka dhargayaa, wuu dhimanayaa. Kii aan dhimana waxa waaye paralyze buu noqonayaa. Kii ka badbaadana maskaxdiisii baa dhimanaysaa. Marka daraagaas oo dhan baa ilmaheena caqabad ku ah. Marka maxaa looga hortagi karaa? War hadda kuwii galay waaba galeen, kortaga u baahnahay. Kuwa hadda jooga see loo badbaadin karaa? Kuwa ku jirana see uga saari karnaa? Marka abay waxaan u baahanahay shaqa waaye. Shirka Arbacada la isugu imaanaya wax kale maaha. Diyaar ummadda Soomaaliyeed ma u tahay inay u istaagaan communitygooda? Mana aha wax istaagaya hadda. Waxaan rabnaa galab walba in la shaqeeyo, 2 saac la geliyo, 3 saac la geliyo, la isku yimaado. Haddii aan qofka Soomaaliga oo dhakhtarka ah, qofka macalinka ah, qofka culummada ah, qofka coachka oo ilmaha tababari kara uu gurigiisa aado, shaqadiisa aado, waa baaba'aynaa. Marka waxaan diyaar u nahay, ma u nahay diyaar in communityga loo shaqeeyo? Haddii aan diyaar loo ahayn, dee waxay noqonaysaa markii mid dhinto aan isku nimaano oo la ooyo oo laga hadla dhibka oo la kala tago. Xal taas maaha. Dowladdana ma eedayn karno. Haddaan ku sheegaya dowladda, countyga, stateka, haddaan noqono dad isku xiran oo wax qabsanaya, waa lagula shaqaynaya. Maba baryaysiba dadkaa dooratay miiska la fadhiisanaysaa. Annaga waxaasaa rabnaa, waxaasaan u baahna, ma diidi karaan. Lacag guarantee oo xaq loo leeyahay waaye oo taxpayerska oo canshuurta ah. Marka abaaye, shirkaas Arbacada imow, fikradaada dhiibo, ka mid noqona dadka shaqaynaya oo shaqada mataqaana qabanaya. Qof walbaana u baahana. Waxaan u baahanahay kan media jooga, Ismaaciil oo kale hadda, Isiyaad, inay free ugu shaqeeyaan ummadooda, aniga inaan waqti geliyo, adigu aa gelisid, aabbaha u geliyo, odayga u geliyo. Haddii saa aan la isku xirmaan, waa la baaba'aya. Ogaadana, community walba oo waddankan degan, Hindi ha ahaado, caddaan ha ahaado, Carab ha ahaado, center bay leeyihiin ay isugu tagaan galabtii oo ilmahooda ay wax ku baraan. Labadii bilood bay isku yimaadaan, waxay iska waraystaan dhibka ka jira. Ma aragtay wax Soomaali isku imaanaya? Adiga Soomaali ka hadlaysa ma aragtay? Waa tan keentay in dhibku dhaco. 15 years baa aamusneen. Marka waxaan u baahannahay, ma sidaan baan rabnaa inaan ku jiro mise xal baan u baahannahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codkaaga ma maqlayo dhegaystaha.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, seeta?
Oo ku salaamaya.
Fiican walaalo, waa ku salaamay. Wax yara rabay inaan fikirkeyga ka dhiibto.
Sax.
Walaalow, Calaykum asalaam.
Waa ku maqlayaa abaaye, ha.
Aniga my name is waxaa la dhahaa Faaduma Columbusaan kaa soo wacayaa.
Sax.
Ra'yigayga raba inaan ka dhibto dadka familiga eh oo qurbaha hadda badanaa joogo, wadankii hadda maba joogno soo maaha, laakiin walaalo waxaa dhibka dhan ee faamilka ka haysta waa ragga Soomaaliyeed.
Sax.
Hadduusan faamilkana horuma oo hogaan uusan ahayn, dee faamilkuu burburaya.
Sax.
Dhibka waxaa meesha yaalo aabihii absent ah, ma fahamtay?
Sax.
Hadduu gurigii aabihii naagta markuu furo iska dhaqaaqayo, dib dambe usoo fiirinayna, ilmihiina dismuraalay noqonayaan, ma fahmino?
Sax.
Marka cilada waash ugu weyn oo faamilka Soomaaliya haysato waa ragga Soomaaliyeed. Waa inuu dadka haddii lakala tago laisfuro xitaa co-parenting la sameeyo waay.
Sax.
Marka ani waxaan qabaa bal horta ragga Soomaaliyeed dib ha iskugu noqdaan. Haddii la kala tago xitaa ilmihiisa yuusan ka tegin, waa inuu dib usoo noqdaa.
Waa gartay.
Marka ani intaasaan ku tali lahaa. Meesha laga burbursan yahay waa faamilka, waa ragga Soomaaliyeed oo ilmahoodii ka dhaqaaqayo oo hooyooyinkii masaakiimanka ku iloobayo qurbaha, maaragta, intuu ka dhalo iska dhaqaaqayo.
Horta waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay abaaye. Dhibkaas aad sheegaysa horta waa jiraa, laakiin waxaad tiri aabbayaashii ha lala hadlo. Hadda horta maxaa lala hadlaa? Meel isugu yimaado haddaan la lahayn communitygii oo ayna diyaar u ahayn in la isku yimaado, see qofkii loola hadli karaa? Waxaa sheegaysa oo dhan xal waa ka heli karnaa haddaan nahay dad center leh, isku imaanaya, dhibkooda u istaagaya. Aabbihii waxaaba loo subin karaa father project, barnaamij aabbaha haddii xataa ilmihiisa uu ka tago lagu tababaro ilmihiisa u qayb qaadan lahaa. Hooyada laftigeedana loo sheego in hadday oday kala tagaan sidii looga shaqayn lahaa. Sababta waxaa sheegta waa sax, waalid keligii hooyo ah waxba ma korin karo hadday noqoto tarbiyad.
Walaalo, mideeda kale waxaan la yaabay ilmihii hooya taagan meel walba, iskuulkii subaxda iyadaa wado, markuu ballan leeyahay cunuga iyadaa wado. Ninkan aabaha la leeyahay guriga ma ilmaha ma intuu iska dhalo iska dhaqaaqa? Qofka mas-uula dee ninka ragga markuu guursanayo wuxuu leeyahay xaaskayga mas-uuliyadiisan qaaday. Dad muslimiinaan nahay, dadkeenan Soomaalida dee diintan waana qaanaaye, ma garanayo wax qaldan walaalo. Faamilada Soomaalida aada u burbursan yihiin, ilmihii masaakiimanka ahayna dee godobaa laga galay, ma fahamtay?
Sax.
Kii dalkii jooga wuu baaba'san yahay, kii qurbihii joogana wuu baaba'san yahay. Marka walaalo xal weynaa loo baahan yahay dadkan lagu badbaadiyo.
Waa mahadsantahay abaa. Horta waxaa waaye dhibka waa u jeednaa, laakiin dhibka waa in laga hadlo maxaa looga bixi karaa. Wixii waa aragnaa. Marka aabbe iyo hooyo iyo qofna kama bixi karo. Community wada jira oo dhibkooda ka hadlaya runtii muhiim waaye. Aabbaha laftigiisa iyo hooyada horta soo maaha in la helo meel lagula hadlo. Center ma lihin.
Definitely, waa run, waa run.
Dad isku imaanaya ma hayno.
Waa inaa meel lagu hadlo la helaa, waa inaa la helaa markay xitaa faamilka kala tagaan. Ninkii naagtii way kala tegi karaan, iskuma qasbana, hadday isnacaan way kala tagayaan. Marka waa inaa la helaa community isku duuban oo mataqaanaa oo faamil ah oo ilmihii hadhowda hadduu ninkii ka taga xitaa oo communitygii u garab qaban kara gabadhii, ma fahamte?
Si fiican, waa midda aan ka hadlayno.
Waa qasab waaye walaalo, waa qasab ina la helo community isku xiran.
Waa dhammaystaan filayaa. Marka abaaye, waa mahadsantahay.
Walaalo, waa mahadsanta walaalo.
Taad sheegaysa runtii waa sax. Haddii aan noqono dad xalka u istaago, dhibaatadaa sheegaysa dhan waa laga bixi karaa. Lacala aabbihii haddii xataa uu ka tago, centerkii buu imaanaya, waa loo sheegay, waxaa leeyahay gabadhan calafkiini waa dhammaaday, niyo waxaa ilmahaagii ka korso, shuruudahaagii wax walba waxa waa ii sheeg, shaqadaadii qabso. Gabadha laftigeedana waxaa laga rabaa saa sheegayso inay ogolaato in ilmihii lala koriyo. Gabdho badanoo waxaa jira runta markay rag ka tagaan laftigooda dhah ninka waa kala tagnay, waddadaan ka leexinaya. Hadda haddii carada ay kaa badato oo aad gaarto heer ah iima imaanayo, adiga laftigaagan ogow problemka qaybaa ka tahay. Aabbahana waxaa laga rabaa sidoo kale inuu dhihin qoftaa waa kala tagnay.
Waa run.
Marka ilmihii baa ku lumaya. Labada qof hadday isfiiriyaan ilmahaa ku lumaya. Okay, marka horta waxaan u baahannahay wax kasta oo dhaca, Ilaahay qur-aankiis ku sheegay waa la isguursan karaa, waa la kala tegi karaa, furinka wax jira waaye. Laakiin waxaa la rabaa waalidka maanta qurbaha jooga inay u naxaan ubadka, ayna dembi ka gelin, sababtoo ah maalintii yoomal qiyaame iyagaa la weydiinaya. Ilahay qur-aankiisa ku sheegay maalintii yoomal qiyaame waalidka dhalay ilmaha ayaa la weydiinayaa. Marka runtii xalku waxa weeye In aan diyaar u noqonno inaan horta isku nimaano annagoo
Maya, insha Allah walaal, adna waa mahadsantaha. Wacyigelinta waa muhiim in la wadaa. Nimanka Soomaaliyeedna waxa waaye dadkeen wayna dhaleen, waa aabaheeni, wayna la wada dhashteen. Ayakana waa inay noo naxaan, dumarka waa inay u naxaan, waa inay ogaadaan ninka ragga markuu guursanayo guurka de waa waxa waaye Ilaaha kuu baneeyay, laakiin markaa guursanaysa mas-uuliyada qaade, mas-uuliyadaas ilmihii imaa doona masaakiimanka ah waa inaa kasoo baxdaa waajibkoodii. Marka dadkan waxay u baahan yihiin community isku keeno, xitaa dadka yaryarkaa oo biri guursanaya si ay mataqaana ayaga xitaa tusaale ugu noqota. Iska guursa maaha, maogta, ilmana iska dhal, iska dhaqaaq.
Abba, waxaa sheegaysa oo dhan waa sax. Hadda haddii aadan center lahayn, fiiri hadda, hadday qofku xataa isguursan lahaayeen oo community uu lahaan lahaa center, culimmadii baa joogta, odayaashii dhaqankaa joogta, dadkii waxbartaa jooga, centerkaasaa lagu wacyigelin lahaa. Qofka isguursanaya wuu imaan lahaa, talada saxdaa baa la siin lahaa, dhibkiisa dhacaa loo sheegi lahaa, mas-uuliyaddiisaa loo sheegi lahaa. Laakiin ummad aan center lahayn oo aan isku imaanayn oo tala aan lahayn oo qof walba uu keligii socdo, xal lama helayo. Maanta dhibkana haysta oo Soomaaliyeed oo qurbaha nagu haysta, waalid keligii socda, qof keligii socda, wadaad keligii socda, nin ganacsado keligii socda, xal maaha. Dadka Soomaaliyeed maanta waxay u bateen hal wax: waxaan interest ugu jirin ma qabanayo. Hadda ogaada.
Walaala, midnaan kaa dhex galo. Dadka Soomaaliyeed community waa lagama huraan ina la helaa, waa run, waa basic, midka ugu horeeya waa ina la helaa community isku keento dadkan. Mideeda kalena, gabdhihii Soomaaliyeed waxaa la leeyahay, "Oh, hooyadaaba saasay kusoo ilmo korsatay, hadduu ninkii kaa dhaqaaqay ilmahaaga iska korso." De meel ilmo lagu kori kara meesha ma taalo. Meeshan waxa waaye bii kaa badan iyo dad kaa badan way ku qaadaan. Gabadhii ma ilmihii usoo shaqaysaa saa sheegtay, ma ilmihii haysaa, ma edabtii bartaa? Walaalo, muhiim waaye community ina la helaa. We have to stand up.
Abaa, soo gabagabee adoo raalliya, koolo badan baa jira. Anoo ku ixtiraamaya runtii, waa jeclaan lahaa inaan la joogto, laakiin barnaamijyada waa badin doonaa. Marka soo gabagabee.
Waa mahadsantaha walaalo, aadaa umahadsantaha. Waa soo gabagabeeyey. Wax allaale maaragtay wixii oo talo iyo maaragtay wax walbana garabkiina taagana. Aadaa umahadsantaha.
Adigana waa lagu baahan yahay. Haddaad joogto magaaladanna waa lagu baahan yahay. Haddii magaalo aad joogtana, doorka aad ku leedahay ka qaado. Communityga walba waxaa la rabaa meel kastoo ay joogaan maantay inay runtii ogaadaan dhibkan ilmahoodii mustaqbalka ay ahaayeen maalin kasta inay u dhimanayaan daraag, inay u dhimanayaan xabad, inay u dhimanayaan midi in la geliyo, inay u dhimanayaan mataqaan dhibaatooyin kale. Waxaan ognahay maanta inay jiraan ilmo yaroo Soomaaliya homeless ah oo runtii dariiqyada taagan oo shelter la'aan ah. Communitygii dhibaatadaas oo dhan baa ka jirta. Kuwa waxaa jira maanta alcoholiga oo runtii u baahan rehab in la subiyo. Communityga marka waa burbur, waxay noqdeen afar group: kuwo shelter homeless jooga, kuwo noloshii ka dhaco khamri ah, kuwo hub wata. Waxaasoo dhan marka waxaan uga bixi karnaa ummad midaysan oo rabta inay ummadooda u shaqayso. Marka runtii haddaan usoo laabanno, xalku muxuu noqon karaa? Xalku hal waxa weeye, waxaan u baahannahay community walba oo caawa daawanaya, gobolka aragti joog, inaad ka qayb qaadato ummadaada. Haddaadan waqti gelin communitygaaga oo qof walboo Soomaaliya uu yidhahdo anaa subaxii baxa gurigaan aadaya, oo nin walba uu dantiisii raacdo, hadda ogow dantii guudaa baxaysa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaa baabi'iyey meel kastoo ay joogaan dan guud oo la isugu imaanaya ma jirto. Ninka culimmada masaajidka wuxuu leeyahay masaajidkayga kama badin kara ilmahayga. Kan ganacsadaha wuxuu leeyahay kama badin kara ganacsigayga. Kii shaqa aada wuxuu shaqadeeda. Hadda ummad aan dan guud lahayn lama dhoolaado. Adduunku waxaa jirta dan gaara iyo dan guud. Dan guud haddayna jirin waa baaba'ayna. Marka caawa waxa waye su-aasha ah, dantii guud ma isugu imaan karnaa? Ogaadana, danta guud lacag baa la geliyaa, waqti baa la geliyaa, time baa la geliyaa, waxba lagama faa'iido. Qofka Soomaaliga waa inuu diyaar u yahay inuu waqti geliyo, lacagtiisii u geliyo. Hadduuna saa suubin, ogaada communitygiisa waa baaba'aya. Midna ogow, danta guud haddaa ka shaqayso, cunugaagaa ku badbaadaya, kaa qaraabatiima ku badbaadaya, wili Soomaaliyeed baa ku badbaadaya, mid kalaa ku badbaadaya, qof walbaa ka faa'iidaysanaya wax walba la subiyo. Marka runtii talafkan qaadanaya. Waa mahadsan tahay Coach Cabdul iyo Ismaaciil runtii oo aad caawa uga shaqaynaya barnaamijkan. Aad baan ugu mahad celinayay Siyaad Siciid Saalax oo runtii isaguna ah madaxa Somali TV. Aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada. Annagoo dhan runtii waxaa la rabaa mas-uuliyad la saaro. Anu halkan waxaan usoo fadhiistay inaan community waqti geliyo. Ogaada hadda marka aniga mas-uuliyadda saaran waxaa laga rabaa qof walba oo Soomaali ah.
Oo runtii isaguna ah madaxa Somali TV. Aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada. Annagoo dhan runtii waxaa la rabaa mas-uuliyad la saaro.
Kor u qaad, ma ku maqlay, kor u qaad.
Inaan community waqti geliyo.
Ma ku maqlayo, kor ma u qaadi karta codkaaga?
Halo.
Salaamu calaykum. Ha.
Halo.
Si fiican baa ku maqlaa.
Waa ku maqlayaa.
Su-aashaada abay iyo taladaada, talana waa kaa rabnaa, haddaa soo qabtaan kaga jawaab.
Hal ma qabe su'aal, anigu ma qabe. Waxaan rabaa, muxuu ahayteen, fikirkaygaan rabaa meesha waxa kaga aadan aan kaga hadlo. Waxa weeye hawshan, waxa weeye meesha maanta loo fadhiyo waa hawl aad noo saamaysay, waa hawl, waa arrin aad u fara badan.
Kor u qaad codkaaga abay. Kor u qaad, kor u qaad.
Marka waxa weeye
Ismaaciil baan filaya cilada inuu bixiyo iyo Cabdul, coach Cabdul.
Halo.
Si fiican baan ku maqlaa.
Ha, waxa weeye meeshan, waxa weeye arrintan socota muddooyinka socotay, meel walbay ka socotaa. Soomaali haddaan dhibaataan ugu haysata.
Sax.
Waxa weeye dad iyo dabad dhib baan ka qabnaa. Dhibna ma aana aha arrinta aad hadda dul joogsateen oo ah hooyo iyo aabba kala tegay, arrintaani ma ahan. Kulligeen waan hurudnaa. We have to wake up, inaan kacno waaye. Meel kastoo aan joogno inaynu kacno oona waxa aan ku jiro aan iska bedelo waaye. Meesha aan joogno qof walba ha iska bedelo. Community la sheegaya waa hooyadii, aabbaha, waa walaalka, waa gabadha iyo abarta. Ma garateen? Odayaashii ayagoo jooga, aabbayaashii ayagoo jooga, waalidkii jooga ayaa ilmihii cid ka warqabtaa jirin. Way isku wada tallaasheen, virus socday noqotay. Inaynu kacno meesha aan joogno maanta, inaan ka kacno waaye. Meel walba oy Soomaalidu maanta joogto, meel walbo aynu joogno inaynu ka kacno waaye. Waa inaan waxa aan meesha waxaan hayna aan sii dayno, aanu sidii xal ugu gaari lahaa aynu samayno oo aan ka kacno. Sidaan si nolol ma ahan. Qaran dhammaaday oo socday baynu nahay oo meel aan ku socono aan la garanayn. Sidii maxay tahay, waa waxaan ka hadli karnaba ma ahan. Marka Ilaahay khayr ha idin siiyo inaad maanta halkan intaad maxay tahay la iskaga dhigto wacyiga. Waa wax dhan oo aan baraarugno. Wax kasta oo dib dhaca gadaal haddii waa laga kabi karaa. Marka waxa weeye dhib baana haysta, awlaadina way baaba'day, qoryay haystaan, guryihi bay usoo hoydaan, cidi kama warqabto, dad bay la nool yihiin, hooyadii aabeed qaarkood wayba qarsanayaan hadday doonaan. Marka waxa weeye dhibkan wuyna wada hayaa, aynu ka wada kacno, isku meelaha laga istaago. Khayr badan Allah idin siiyo.
Mahadsanid, waa mahadsan tahay hooyo Soomaaliyeed. Runtii waxaan u baahannahay in laga wada qayb qaato. Midda kale waxaa la rabaa wax markay dhacaan inaan la isku imaane, wixii aan ka hortagno. Waxaan 15 sanay dhacayeen, waxayna ka dhacayaan London, Norway, Sweden, Toronto, Minneapolis, Columbus, Maraykanka, Nairobi. Maanta Soomaali qurbo walba ay joogto ilmahoodii dhibkan baa ku haystaa. Marka maxaa xal noo ah? Maxaa dhibka keenaya? Waxaa dhibka keenaya hal waxa weeye, maahin ummad dan guud isugu timaada, ummad diyaar u ah inay waqti geliso, ummad diyaar u ah in lacag ku bixiso. Waxaan anagu dad individual ah oo qof walba dantiisa gaarkaa eeganaya. Hadda marka ogaada, community dan gaara eegta oo dan guud aan lahayn wuu baaba'aa. Maantay jaaliyad walba oo Maraykanka joogta, ciday rabta ha ahaato, dhaqaatiirtooda, mutacalimiintooda, wadaadadooda, diintay rabaan ha haystaan, waxay leeyihiin dad liida oo maamula oo bil walba isugu yimaada. Waa qabanaya taleefanka Ismaaciil. Waa mahadsan tahay, aad baan u mahad celinaya Ismaaciil iyo coach Cabdul iyo Siyaad. Ku soco, codkaaga kor u qaad.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow maama.
Walaalow, waa dhowahay, aad baan kuu salaamahayaa. Fikrad fiican baad walaalow ka hadlaysaa oonu bogay, aad baana kuu gubaadinhayaa. Waxaan leeyahay aad baan walaalow macaan u murugno noo haysaa haddaan waarid nahay, siiba aan hooyooyin nahay. Ilmaha walaalo macaanow, arrintaas aynu ka kacno kulligeen oo aanu mudaharaadno oo aan shirar ka badsanno oo walaalow macaanow aynu hadallo. Aad baan arrintaas anigu kolley kolley aan ugu u gubaadinhayaa hadalkaad ka hadlaysid, aan u gubaadinhayaa, waadna ku mahadsan tahay. Marka arrintan maalin walba inaan walaala ilmaheeni aan ku dhimanayno kusoo tiiriyo tacabeelay maalin walba walaalo dhimashadooda iyo dhaawacooda inaan iska fiirsanaa ma wanaagsana. Waa inaan arrintaa ka hadalaa oo ka dhidhinaa communitiga, shirar aan qabsano oo aan ka kacna arrintan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wiilasha dhintayna in Ilaahay u naxariistaa inta dhimatay, wiilkaa yarkaa u dambeeyey oo 17 jirka oo saqiir camal weeye, Ilaahay ha u naxariisto, waalidkiisna Samriya imaan Ilaahay ka siiyo, kuwa bukana Ilaahay ha noogu boogadhayo.
Aamiin.
Waana ku salaamahaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maama, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan rabnaa inaan usoo laabana xalku. Xalku ogaada wuxuu ku jiraa hal wax oo ah inaan istaagno oo aan danteenna garanno. Dantana waxaa lagu garan karaa lacag lagama faa'iido, wax kale lagama faa'iido. Lacag baa la gelinayaa, time baa la gelinayaa, adduun iyo aakhira qofka waa liibaanaya. Marka danta guud horta waa inaan isbarno. Maanta ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dan guud lama jecla. Waxaan loo jeclayn because wax faa'iidaa lagama helayo. Horta faa'iido ka fiican dan guud ma jirto, anu ma garanayo. Dan guud ummad dhan mujtamacooda baa kuga fiican iyo mustaqbalkooda. Qof individual ah hadda adigu haddaa badbaadiso ubadkaaga iyo haddaa badbaadiso jaaliyaddan ubadkooda isku mid maaha. Marka ogaada danta gaarka ah oo aan raadinayno, danta guud bay ku jirtaa xalku. Cunug walboo Soomaaliya caawa hadduu hagaago, guri walbaa hagaagaya. Hadduu fiicnaado, cunug kalaa fiicnaanaya. Hadday hooyadu ka qayb qaadato, qof kale baa ka qayb qaadaya barnaamijka. Marka wax walbaa la bilaabaaye, barnaamijkan waxaan rabaa inaan u istaagno oo aan isku nimaano. Maantana runtii haddaan Soomaali nahay, meel kastoo aan joogno hal rid baan leenahay, masaajidadaas waay, waa culummada waay. Marka culummadeennii culaysyo badan baa saaran. Waxaan runtii ugu mahad celinayaa in meel kastoo ay joogaan ay shaqo fiican hayaan culummada ummadda Soomaaliyeed. Marka culummadeennii ma la shaqaynaa? Waalidiin haddaan nahay, haddaan community nahay, haddaan aqoon-yahan nahay, aan isku nimaan annagoo mid ah. Midna in la ogaado waaye, community aan dan guud lahayn ma joogo waddankan. Dadka maalin kasta annagu aan isaragno, dadka caddaanka oon la deganahay, qof walba markuu shaqada ka yimaado wuxuu leeyahay: "Maanta maxay ahayd? Arbaco. Arbaco waxaan ku qoranahay inaan communitygayga tago oo 2 saac aan soo dhiga xisaab." Mid wuxuu leeyahay 2 saac aan soo dhiga dhaqanka. Mid wuxuu leeyahay 2 saac waxaan soo barayaa diinta. Mid wuxuu leeyahay 2 saac waxaan soo barayaa exerciseka, caafimaadka. Mid wuxuu leeyahay 2 saac waxaan coach. Marka haddii qofka Soomaaliyeed maanta, alxamdulilah rabbil caalamiin, Soomaalidu wax waa barteen. Maanta waxaa jooga gabdhaheennii iyo wiilasheennii oo 30 jira ah oo 25 jira ah oo jaamacadihii ka baxay. Hadday helaan center ay ku shaqeeyaan, iyagaaba noo imaan lahaa. Gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka maanta jaamacadda ka baxay centerkuu imaan lahaa, cunuga high schoolka iyo cunuga middle schoolku caawin lahaa, odaygiibaa caawin lahaa, waalidkiibaa isku imaan lahaa. Laakiin haddiiba aan laga shaqayn oo framekii aan la diyaarinba, ilaa wax walba qorshe la diyaariyo bay ku socdaane, aan laga fakerin, hadda waa dhibaato. Marka anigu xalku waxaan u arkaa shirka Arbacada hadda la isugu imaanayo oo brain call iyo meel kastoo Soomaaliya joogtaba, runtii in ay isku tashadaan iyagu. Haddayna isku tashan, xal ma noqonayo. Midda kale, annagu haddaan hadda Soomaali nahay, dhaqankeeni wuxuu noqday markuu dhib dhaco inaan isku nimaano: "Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Qofka isoo wacaya, maqalkaaga kor u qaad.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah. BBC iyo Somali TV waa idin salaamaya. BBC waxaan kaaga mahad celinayaa shaqooda aada u haysid mujtamaca Soomaaliyeed oo ay garan waayeen dad badan oo hadda ah Soomaali inay madax u yihiin. Aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aan anigu wax su-aala ma qabo, laakiinse talo baan hayaa. Taladu waxa weeye, mujtamaca bini aadamku wuxuu ka bilowdaa hooyiyo aabbo. Hooyiyo aabbo fiican waxay ka shaqeeyaan wax la yidhaahdo deris wanaag iyo environment wanaagsan. Environment wanaagsan iyo deris wanaag wuxuu keenaa wax la yidhaahdo good community. Good communityna wuxuu keenaa good nation.
Sax wey.
Nolosha bini aadamku hawshan waxay salka ku haysaa hooyada iyo aabbaha. Hooyada iyo aabbihii shaqadii ay lahaayeen ilmaha uma qabanayaan. Maadaama aysan ilmaha shaqadii ay lahaayeen u qabanayn, ilmuhu ma noqonayaan ilmo fiican. Number one, ilmahan waxbaa dibadda usoo saaraya. Waxaa usoo saaraya ilmahan iskuulaadkoodii haddaan laga warhayn oo cunuga iskuulka nooc African Americankan aan la joogno, iskuulka waa laga soo saaraa, bullying baa lagu sameeyaa, waxaa mataqaanaan baa la yidhaahdaa, waa lagu dhibaa. Cunuga marka iskuulka lagu dhibo, wuxuu ku oranayaa maanta dambe iskuul ma aadayo. Markuu aadan uu ku yidhahda ma aadayo, banaanku soo istaagaya, siidar buu istaagaya. Siidar markuu istaagana wuxuu noqonayaa inuu noqdo ciyaalka gangiska. Ninbaa maalin wata ii sheekeynayay Soomaaliya, wuxuu igu yidhi: "Ilmahayga weligay ma arag maalin hameenkii markaan imaadaan tiriyaa. Meeshan ma aha xoolo, waa dad." Waxaan Siidar dadkan degan, dad badana waxaa jira aan weligood iskuulkooda tegin, iskuulaadkooda. Dad waxaa jira aan macalimiintooda aqoon iskuulkooda. Dad waxaa jira oo aan been ahayn, iskuulka ilmuhu aadaan magacooda ma yaqaanaan. Hooyadii markay u timaado, hooyadu waxay ka adag tahay oo keliya ma oranayso, "War iskuulkii maxaa lagaa soo yiri? Ma lagugu soo dhibay? Dagaal miyaad gashay?" Su-aasha ugu horeysa ay weydiinaysa waxay tahay, "Wax ma cunta?"
Sax wey.
Way dharginaysaa, way seexinaysaa, TV-ga u shidaysaa. Homeworkiisii, waalidnimadii lagu lahaa, aabbihii shaqadiisii kama soo bixin. Cunugii wuxuu u baahan yahay waxa la yiraahdo, iskuulka markuu tago cunugu ciyaal kale u tegayaa, kabay qabaan, shaati bay qabaan, jaakad bay xiran yihiin. Bullying baa lagu samaynaya cunuga. Waxaa leeyahay, "Ma qabtid dhar fiican." Wuu nacayaa iskuulkii. Hooyadii markii la rabay shaqadii ay lahayd ama aabbihii inuu cunugiisii saan bullying loogu sameyno iskuulkiisa u nicin, been buu u sheegayaa, uma gadayo wuxuu uu rabay. Ta labaad, iskuulaadka dhibta inaga haysta, Siyaad awish inuu hadda ina dhegaysanayo, inkastoo uu shaqeeyo, laakiinse iskuulaadka Soomaalida waxaa arkaysaa cunug Soomaaliyeed oo bilaash iskuulka looga cayrinayo. We don't have waxa la yidhahda parent association, ma haysano. Hmongga haddaad tagtid, Chineseka haddaad tagtid, African Americanka haddaad tagtid, waxay leeyihiin community parent association oo very strong ah oo cunuga bilaash aan iskuulka looga soo cayrin karin. Hooyadii Englishki ma taqaano, aabihii Englishki ma yaqaano. Cunugii waxaa dhici karta in laga gardaran yahay, laakiinse macalinkan wuxuu ku shaqeeyaa tax payerska, waa la xukumaa. Hadduu og yahay parents ka dambeeya oo ka daba imaamaya ama good muxuu ahaa community ka daba imaanaya, cunugan banaanka ma soo istaagin. Marka waxaa loo baahan yahay, we don't need, waxaan kale u baahan, waxaan u baahannahay parent association oo iskuulaadka ka warhaya oo dhibta ciyaalka iskuulka lagu hayo ka hadla. Waxaa loo baahan yahay ciyaalku, waalidka intooda badan cunugooda markii iskuulka laga soo cayriyo, waxaa la ii sheegaya cunug oo seven grade ah oo la xiray, lagama warhayo. Macalinkii advantage buu kaa qaadanaya cadaankan hadday ku arkaan.
Soo gaabi, dhegeystayaal badan baa ku jira khadka. Taladaada waa fiican tahay.
Khadka maaha, waa in laga hadlo. Ma aha waa ku salaamayna sheekada, waa in la taabtaa the pointiga. Waxa weeye, Ma aha, dhegeyso, waad ku mahadsan tahay shaqada aad haysid, laakiinse shaqada ugu horeysa waxay tahay number one, iskuulaadka ciyaalka in looga dabato.
Sax wey.
Ciyaalkan banaanka waxay usoo istaagayaan waa iskuulaadkii waxbarashadoodiibaa hooseeya, iyaga waxbarashadoodiibaa hooseeya, iskuulkiibay naceen, waalidkiina ilmihii shaqadii ay u lahaayeen kama hayaan. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii taladaada waa mahadsan tahay. Waxaan filaya inaad degan tahay Minneapolis. Adiga waalid ahaan iyo qof Soomaaliya, maxaad u heli kartaa ummadaada iyo communitygaaga time? Haddii lagaaga baahdo shaqo iyo dhaqaale, ma tahay qof diyaara oo na siinaya waqti? Annaga waxaan u baahanahay qof walba oo Soomaaliya maalin inuu bixiyo, kii laba bixin kara, kii saacad bixin kara. Diyaar ma u tahay community wadajira wax qaban karee inaad timekaaga ka qayb qaadato? Dhegeystaas waxaan u malinayaa u go'ay. Aad iyo aad waxaan runtii kula talinayaa, hadduu dhegeysanayo, inaad ka qayb qaadato meel kastoo aad joogto oo aad ku talagasho one day ama saacado, 8 saac ama 2 beri, waxaa communitygaaga siin karto. Xirfadaadanna waa loo baahan yahay. Qof waxaa laga yaabaa inuu yaqaano coach yahay, qof waxaa laga yaabaa inuu yahay wadaad, qof waxaa laga yaabaa inuu yahay math teacher, qof waxaa laga yaabaa inuu madooyin kale ku fiican yahay, qof waxaa laga yaabaa inuu dhaqan ku fiican yahay, inuu luqadda ku fiican yahay. Marka xirfad walba oo aan haysano, haddii dadkeedu ay ka shaqeeyaan, horumar fiican baa la gaari karaa baa u qabaa. Walaalkaasna waa fiican yahay runtii, aad iyo aad baa usoo dhaweynaya taladiisa. Waxyaabaha ay sheegaysa oo dhan wax jira waaye, laakiin waxaa ka bixi kara dad tashaday oo diyaar u ah inay danta guud ka shaqeeyaan. Marka barnaamijkeena runtii waxaan maanta xoog ku saaraynaa, annagu hadda xalka aan ka hadlayno waxa weeye, war dilkii baa socda.
BBC weli waa ku jira lineka. Waa mahadsan tahay su-aashaad weydiisay. Waxaa ka horeeya wax adiga iyo anigu aan qaban karno maaha. Number one, waxa ugu horeeya waxa weeye waalidka in la baro xuquuqda ay leeyihiin. Weliba ciyaalkan banaanka taagan, 100% ciyaalkan iskuulka dhibtu ka jirta ugu badan iyo indhaha la iska tirin.
Ciyaalkan iskuulkiibay ka soo carareen. Brian Coyle ma rabo arrimaheeda hadda inaan galo, laakiin iyada laftigeeda waxaa ka socda wax sheekadaas in maaragtay ma rabo hadda inaan dib u galo, laakiinse dadku waxay u baahan yihiin in la isku yimaado oo weliba waxa ugu badan oo ugu badan oo ugu badan oo la rabo waqtiga siyaadna in la ogeysiiyo, in la sameeyo waalid oo parent association adag oo ilmaha iskuulaadkooda ka haya. Ciyaalka Soomaalida iskuulaadkii waa laga soo cayriyaa, cid ka warhaysaa ma jiro. Cunugii markii iskuulka laga soo cayriyana saaqid buu noqonayaa. Macalimiintanna iyagoo deronka midda kale Soomaalidii markaad fiirisid, qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyahay laab baan bartay iyo sida saxarada loo qaadaan bartay, iyo hal qof oo Soomaaliya teachera ma jiro. Meeshan waxaan ku deganahay 200,000 oo qof, 200,000 oo ciyaalana waa dhalaynaa. Ciyaalkan waxay u baahan yihiin macalimiin Soomaali ah oo wax barta. Ma jirto. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu rabaa inuu isagu wax dan ah. Marka haddii la rabo ummaddan in la badbaadiyo, waa in ciyaalkan iskuulaadkooda waqti la geliyaa, iskuulaadka la tagaa, parent association adag la sameeyaa.
Waa mahadsan tahay runtii.
Waad mahadsantihiin.
Waan kusoo dhaweynayaa taladaada. Horta mid inaan fahno weeye, annagu hadda serviceka iskuullada iyo wixii loo baahnaa oo dhanba waa laga soko maray. Hadda waxaa yaala dil, ilmihii Soomaaliyeed inay maalin kasta dhimanayaan, waana meeshii ugu dambaysaa filaya. Meesha ugu dambaysa oo qof bilo aadan ah uu gaaro waa qofkiisii oo dhimanaya oo una aqoon waxa uu ku dhimanaya caawa. Ilmaheenii maanta mustaqbalka ahaa, jaamacadaha ku jiri lahaa, hay iskuullada ku jiri lahaa, mustaqbalkeena hadday dhimanayaan, hadda meesha ugu dambaysa waayo. Horta intaan la gaarin service oo dhan iyo waxa ka hadlaysid way fiicantaha, waa la helayaa, laakiin waxaa horta u baahannahay see uga hortagi karnaa ilmaheena dhimanaya maalin kasta? Waxaan uga hortagi karnaa inaan isku nimaano. Serviceka aad sheegaysa wuxuu ku jiraa in annagu intaan isku nimaano aan tashano. Haddaan tashano, adeegyada u baahannahay oo dhan waa heli karnaa. Siyaad Geela hadda aad ka hadashay, haddii aan isku nimaano, qof aan doornay oo Soomaaliya oo diyaara weeye, wuu noo imaanaya. Siyaadna runtii wuxuu ku jiraa dadka Soomaalida aadka runtii u shaqeeya ummadda Soomaaliyeed oo runtii wax badan u qabta. Qof kasta oo Soomaalina runtii mas'uuliyad baa saaran, laakiin hadda waxa xalku yahay communitygii dantii guud ma isugu imaan karnaa? Waxaan waalid keligiis ma qaban karo, ma qaban karo dowladda keligiis ma qaban karto, jaaliyad guud baa qaban karta. Dantii guud ma isugu imaan karnaa? Marka qofku hadduu yidhaahdo aniga niyo meesha ilmo kuma dhalin, hadduu yidhahdo aniga ilmahayga waa fiican yihiin, hadduu yidhahdo aniga meeshaan dan maxaa igu jiro oo lacag miyaa la igu siinaya 2 saac, hadduu yidhahdo anigu waqti uma hayo, hadduu baaba'ayna. Ogow, qofka laftigiisa dhahaya ilma ima fiicna, adiga laftigaaga laga yaaba inay beri ku saamayso. Haddaan ilmahaaga saamayn, kuwa dhilan bay saamaynaysaa. Marka waddankan haddaan rabna inaan joogno, waxaan uga bixi karnaa dad mid ah oo waqti gelinaya. Miyaa jira caawa meel Soomaaliya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil, waa mahadsan tahay, iyo Coach Cabdul. Runtii aad iyo aad waxaan u mahad celinayaa shaqada ay hayaan bahda Somali Cable, Somali TV, Siyaad iyo Ismaaciil iyo coachka oo nagu soo biiray hadda, Coach Cabdul. Marka waa ku salaamayaa. Telefonka waxaan rabaa inaad su-aashaada iyo talaada. Hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, sata.
Waa ku salaamayaa, su-aashaada.
BB, waa ku salaamay. Ninka kula hadlaya waa Orfan, walaalle, ma garan.
Si fiican baa ku garta, Orfane.
Adiga iyo dhammaan Somali TV waa wada salaamayaa shaqaalaha. Bacdalsalaan, su-aasha aan qabaa waxay tahay, in muddo ah waxaa nagu socday dhalinyarada Soomaaliyeed inay islaayaan oo isdilaan. Communityga Soomaaliyeed waa looga horreeyey. Dadkii hore oo Maraykanka soo galay dhibkaas waa haysteen, ilaa haddana waa haystaan. Waxaana jirta waxyaabo badan oo dadkaas dhalinyarada lagula dadaalo, fund ay ku bixiyaan dowladda federaalka iyo local stateyada, kuwaasoo shaqo abuur iyo waxbarasho iyo maaragtay violencega lagu xadidayo sameeya. Marka maadaama aad tahay dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada Soomaaliyeed, nin active ahna aad tahay, dadka Soomaaliyeedna aad ay indhaha kugu hayaan, waxaad ka qaban kartaa hawshaan ayada ah? Howlahaas ayada ee aan xusay maxaad ka qaban kartaa adiga, adoo maaragtay dadka Soomaaliyeed kaashanaya? Hawshaas maxaad maaragtay ka gulkeen?
guul ka gaari kartaa, walaal.
Orfane, waa mahadsan tahay. Runtii waan kaga mahad celinayaa su-aashaada iyo taladaba labadaba. Horta runtii dowladdu waxay leedahay door. Stateka ama countyga ama citygu waxay hayaan lacagtii loogu adeegi lahaa ummaddan, laakiin waxaa la rabaa in la helo organizationno soo shaqaynayay, transparency la aamini karo, dowladda ay kusoo shubi karto. Saa ogtahay Orfanow, Soomaaliga marka waddankan imaanaya, goboladan communitiya badan oo Soomaaliya jiray, waxaa moodaa intoodii badnayd hadda inay dhammaadeen. Maanta waxa noo haray waa wax yar oo aad u yar. Marka runtii waxa maanta la haysto ugu weyn waa masaajidada. Maanta meel Soomaaliyeed oo centre ma leh. Marka waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay in horta dadka Soomaaliyeed ay danta guud ka fakaraan. Organization maanta waa ogtoo doorasha hadda dhacday 2018kii, waxaan dooranay guddoomiye gobol, waxaan dooranay mayor, waxaan dooranay council. Si kastaba ha ahaatee, dadkii wax doortay waxay xaq u leeyihiin inay helaan adeegoodii. Hadda Hmongkoo kale ama jaaliyadaha kale waxay leeyihiin organizationo jiray 20 sano, waxay leeyihiin kuwa 10 sano jiray. Budgetkii la siiyey 2000kii haddii la yidhaha faylkoodii keena, way hayaan. Shaqadii ay qabteen waa la hayaa. Marka dhibka jira waxay tahay maantii organisation Soomaaliyeed oo runtii weyn oo 5 sano function garaynayay oo lacag lagu soo shubi kar waayahay way jiraan. Actually ma badna, laakiin waxaan u baahanahay horta in la helo organizationo fiican oo shaqeeya oo runtii serviceka ummaddii u qabta, dowladdiina ay aaminto. Runtii waxaa kaloo runtii xaqiiqa ah, haddii maanta aan haysan lahayn organisation fiican, waxaan maanta propose subsanaa building inaan gadano, 10 milyan building ah in loo gado, 10-ka milyan lagu diyaariyo mataqaanaa 5ta sana plankeedii lagu shaqayn lahaa iyo muxuu ahaa servicekii. Tan kale, annaga laftigeena waxaa la rabaa inaan qayb ka noqono oo aan idhaahno, war annaga 3 million kaan baa haysanaa haddaan Soomaali nahay, waxa noogu dara. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan tahay in la helo foundation organizationo, in la helo community isku xiran, in la helo dad u taagan danta guud. Maantay Orfane meel cidlaa baan joognaa. Haddaan runta kuu sheego, waxaan hayna male, zero baan nahay maanta. Maantay meel wax laga bilaabi karo ma jirto. Marka waxaan qabaa aniga, war halkaasaa maanta cidlaan taaganahay, xal ma noo tahay inaan isku nimaano oo aan ka tashano mustaqbalkeena, organizationada yarow jirana aan xoojino, kuwo cusubna la furo? Qofku hadduu service qabto, dadkiisiina wuu khidmaynayaa, asagii lacag nadiif uu qaadanayaa. Marka waa in la helo organizationo daacada oo run dadkooda u adeegaya, shaqo fiicanna qaban kara. Marka Orfane, waa lagu baahan yahay, dadka loo baahan yahay baa taa Soomaalida ah. Qof walba oo runta Soomaaliya waqti baa looga baahan yahay. Hadda waxaa nasiib darro ah, magaaladan waxaa jooga, saan filayo, ilaa iyo 1500 oo qof oo wiilal iyo gabdha ah oo jaamacadihii ka baxay oo runtii noo heli kara 4 saac, 5 saac, 3 saac maalintii. Dadkaas waxay bari lahaayeen high schoolka, waxay bari lahaayeen middle schoolka. Marka runtii meel ay aadaan maanta male oo center aan maanta dhihi karna taga. Marka su-aashaan qaadanaya, waa mahadsan tahay, waa ku maqlayaa qofka soo wacayo.
Halo.
Si fiican abaya ha.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaygu waa Deeqa, waxaan joogaa gobolka Minneapolis ee Minnesota. Waxaan ka hadlaya, walaal, dhacdooyinka habeen hore u dambeysay ka dhacay Minneapolis ee saddexda wiil qaarna dhinteen qaarna dhaawaca yihiin ee dhibaatada Soomaalida ku haysata.
Si fiican.
Horta ayaan darro weeyaan wadankeena inagoo uga soo qaxnay xabad in maantana halkan xabad curadadii lagu aasa, waa ayaan darro weyn.
Si fiican.
Waana tala ka xun communitiga Soomaalida ee ku nool gobolkan Minneapolis. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbaha ilmahooda hubaysan ay og yihiin een cidna badbaadinahayn, een cidna dhaafahayn, ee ku kubad ciyaaraya iyo ku fiican iyo ku xuntoona aan u kala aaba yeelahayn ee xabadda iska ridaya, waxaan leeyahay dowladda haddaynan inagu garab istaagin oo hooyo kasta ilmaheeda xun aanay soo saarin, aabba kastaana ilmihiisa xun aanu dowladda la shaqayn, dowladda waxba ma qaban karto.
Si fiican.
Waxaan leeyahay waxaan ahay naga dabar go-aan jiilka dambe, jiilashana waa u dhammaatay, laakiin jiilasha dambe si ay u badbaadaan ha laga hortago.
Si fiican.
Hooyo kastaa ilmaheeda iyana aan badbaadinahayn, cid kalena aan badbaadinahayn, ha soo saarto oo Ilaahay ha ka baqaan oo ilmaha ay odhanayaan ilmaha iyagu waa ilmo fiican isagoo guntiisa og yihiin ha sheegaan oo dowladda ha la shaqeeyaan.
Si fiican.
Laakiin haddaynu qarsanno, midil korkii walaa lama dhaya baa la yidhi.
Sax.
Anigu taasaan leeyahay.
Waa mahadsan tahay. Runtii taladaada waa helnay. Diyaar ma u tahay inaad ka shaqayso oo communityga wax walba u baahdo aad mataqaanaa ka qayb qaadato, hooyo Soomaaliyeed maadaama aad tahay, haddii lagu baahdo?
Anigu inta aan wacyigelin karo waan wacyigeliyaa, inkastoona ay hooyo ilmo yarar korsata oo iyaduba tin ay jar la daala dhacaysa, laakiin taladaydu waxay tahay inta fayooway caruurtiina la noqda. Anigu taasaa iga go-an.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay abaaye. Teleefanaduna waa badan yihiin. Fikradaada waa u baahannahay. Meel walbo aad joogtana ka qayb qaadanta guud. Ilmahaagana runtii ilah waxaan ka baryaynaa inay ku badbaadaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta dhibaata haysata, maantay runtii mustaqbalkoodii baa khatar ku jira. Marka teleefon kalaan qaadanayaa saan filayo. Ismaaciil, waa mahadsan tahay, iyo Coach Cabdul iyo Siyaad iyo dhammaan bahda Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kuma maqlayo, kor u qaad codkaaga.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga iyo meesha iga soo wacayso?
Magacayga Jawaahir Diirshe.
Jawaahir, waa ku salaamaya, soo dhawow.
Minneapolis.
Minneapolis waa meesha aan ugu baahannahay xalka. Taladaada loo baahan yahay, caqligaaga.
Horta waa kuu mahad celinayaa adiga iyo haddaba qiimaha ka hadlaysid. Aad iyo aad ayaan ku mahad celinayaa. Waa arrin annaga dhanna taabanaysa. Waa oo maaragtay qof kasta oo maaragtay ama Soomaaliya ama waalid ah dooyinkan dhihi karaa. Waxaan u malaynaya iskuullada iyo caawiyaal.
Kor u qaad codkaaga, kor u qaad.
Barnaamijku wuxuu ku socdaa u malaynayaa ilmaha sida wax loogu qabo lahaa ama aqoontooda, akhlaaqdooda, tarbiyadooda.
See loo badbaadin karaa ubadka Soomaaliyeed? Annaga se sooma
Arrintu saas ayadaa u malaynaa.
Si fiican. Iyo in la shaqeeyo, shaqaan u baahannahay. Action iyo hadal waa dhammaaday. Diyaar ma unahay inaan ilmaheen u shaqeyno, isku imaano?
Aniga waxaan qabaa arrintaas waa arrin aad iyo aad maaragtay u wanaagsan. Waxaa ka dhawaajisay building in la helo oo maaragtay dadka
Waa inaan gadanaa building annagu aan leenahay. Waxaan gadan karnaa
oo anagu leenahay oo maaragtay baahideena aan ku daboolno.
Weliba waxaan gadan karnaa annagu haddaan reer Minneapolis nahay, Minnesota, bisha soon hadday daacad naga tahay, 20 masjid baa ku yaalla magaaladan. Haddaan midkiiba ka aqaadna $100,000, 3 milyan haddaan la nimaadna, xataa dowladdii baa ula tegi karna. Waxaan leenahay 3 milyan baan haysanaa, afar noogu dara building gymkii leh. Maanta waa la socotaa oo dumarka Soomaaliyeed meel gym ay aadaan ma leh, oo gymkii dumarka aan helno, oo odayaashii aan helno centerkoodii, oo ilmaheennii aan helno building. Waxaan qaadan karnaa runtii baahideena oo dhan dabooli kara, oo weliba mid aan ahayn oo one iyo two iyo three iyo four aan dhisano, oo sanad walba mid aan dhisano, oo aan ka dhisano Faribault, oo aan ka dhisano St. Cloud, oo aan ka dhisano Minneapolis, oo aan ka dhisano meelaha joogo dhan. Waxaan ku imaan karnaa annagoo wada jir ah.
Waa runtaa bo, waxaa dhan wax loo wada baahan yahay waaye, wax ummadeena anfacaya waaye, wax ilmaheena anfacaya waaye. Laakiin horta dad inaan hesha u baahana marka hore, horta first inaan dad helna waa Dad see ku heli karnaa?
Si fiican.
Aniga waxaan qabaa dad waxaa lagu heli karaa horta kow waa inaan helnaa dadkii ilmaha caawinayay, waa inay imaadaan.
Si fiican.
Waa inay imaadaan libraryyaasha. Libraryyaasha haddaad tagtid waxaad arkaysaa real waxa caawinta u baahan waa hooyooyinka iyo ilmaha. Xaqiiqda marka loo hadlo, oday iska dhaaf, nin xagga dhig, waxa xaqiiqda ay tahay anuu macnaha anuu hooyaan ahay, anuun macnaha riixaynin nimanka. Waxaan kuu sheegay waxa caawinta u baahani waa oo maanta dadka u liitaa oo xanuunku aad u haya waa ilmaha iyo hooyooyinka.
Si fiican.
Ilmaha iyo hooyooyinka dad bow libraryada tagto waxaa arkaysaa maamooyin la wareegaya ilmihii, waxay weydiinayaan tutor, waxay weydiinayaan homework helper. Marka aniga waxaan dhihi lahaa dhalinyarada waxbaratay ee Soomaaliyeed, building waaba helaynaaye. Waxaan maqli jiray, maxaa la dhihi jiray, mahmaayadii waa iska mahmaayo Soomaaliyeedaa jirtay.
Mahmaadi miya? Si fiican.
Horta waxaan dhihi lahaa horta libraryada in laga helo waa inay imaadaan libraryada la imaado. Markaas waxaa la helayaa maamooyinkii iyo ilmihii. Markii ilmihii la caawiyo waxaa imaanaysa talo.
Waxay noqonaya meesha targetka ah oo ilmaha iyo hooyooyinka laga helo. Talaa imaanaysa, ma u baahannahay building? Yes, waa u baahannahay. Okay, maxaan samaynaa meeshaas? Marka waxaa laga imaanaya si organizer iyo dadkii oo maaragtay ee markaas ee qof walba baahida uu dareemayo oo qof walba arkaya baahidiisa in la qabanayo. Aniga waxaan qabaa horta librariyaasha ha la imaado, wiilashii gabdhaha Soomaaliyeed oo jaamacadaha ku jira iyo kuwa kasoo baxay iyo kuwa macalimada, macalimiin Soomaaliya way jiraan. Xisaabta macalimiinta Soomaalida wax uga badiya ma laha, waa aragtay iskuuley ka dhigaanaa.
Si fiican.
In meesha ilmiheen ugu daran oo dhibaysaana waa sayniska iyo xisaabta oo ugu daran. Marka waxaan dhihi lahaa macalimiintu iyo profeseerada oo jaamacadaha dhigo Soomaalida ahow, imaada librariyada, ilmaha caawiya. La-aantiin ma soco karno. Ilmihiin ilmaheenu adinka idiin baahan yihiin, waa ilmihiini, waa kuwa idin bedeli lahaa. Ilmahan yaryaroo ordaya oo islaynayana waa ilma isku nolosha maaragtay iskuulkii marka hore la qabsan waayo, wax caawiyo waayo, ilmo wax caawiyo waayo.
Waa mahadsan tahay koolashaa badan taladaada waa loo baahan yahay, lakin abay waxaan rabnaa runtii maantay way joogaan dad Soomaaliya oo 1500 oo gabdho ah oo wax bartay oo weliba ahaa ilmihii meeshaan wax ku bartay oo runtii diyaar u adkooda inay u shaqeeyaan, laakiin maanta meel ay tegayaan oo center miyaa jirta? Ma jirto. Masaajidadii Okay, marka waxaan u baahanahay Okay, marka waxaan u baahannahay abaye
Ma jirto. Abo, ma jirto, waa isla garana taas, laakiin waxaan leeyahay ha soo baxaan. Horta inta soo baxaan librariyada, meel kasta libraria yaala hadda. Minneapolis aad iyo aad iyo librariyada ilmuhu maamooyinka la wareegayaan ha imaadaan, ilmaha ha caawiyaan halkaas.
Taas waxay ku xiran tahay Abaye, taas waxay ku xiran tahay communityga inay diyaar mu yahay intuu isku yimaado inaan maanta aniga aan isku qoro library ku yaalla Park, adiga ay isku qorto centerka Cedar, wiilash kale ay isku qoraan oo aan isqaybino.
Organizing ha laga sameeyo.
Soo ma aha inaan helno meel aan ka duulno?
Communitygu yaa waayo community?
Community waa aniga adiga waay, waa aniga adiga waay, aniga adiga waay community.
Aniga adiga waa community.
Ha.
Okay, aniga ilmaha haystaa, fiiri, librarian la tagaya, hooyo kaloo wareegaysa imanaysa, nin islaamiyada cadaan ahana caawinayo oon tuugsanayna, please, bahalka la yidhaa oo ilmihii maaragtay imaada. Markay imaadaan oo baahideena aan is aragno, building aan raadsano. Laakiin ha noo soo baxaan, aan aragno wixii caawi lahaa, outside-ka ha lagu arko.
Hadda waxaan
Aniga saasaan aaminsanahay.
Waxaan ka hadlayaa hadda shirka Arbaca intii aan isku nimaano soomaa horta inaan diyaar u nahay danta guud inaan ka shaqeyno, inaan communitygeena waqti gelino, hadduu macallin yahay, hadduu culimo udiin yahay, hadduu ganacsi yahay. Hadda example ku siinaa, magaaladan waxaa joogta maantay ilaa 800 oo ganacsi oo nooc walba leh oo malaayiin doolar suubiya. 800-daas oo ganacsi waa inay communitygooda lacagta geliyaan, ay qayb ka qaataan. Hadday nin walba $1000 bixiyo, 800,000 waay bishii. Fiiriya, 800 oo ganacsi waay maanta baa joogta magaaladan.
Maba u baahnin annaga markaas, maba u baahnin inaan idhaahno dowlad bari.
Ma u baahnin ba anaga qayb maya markaas dowladda waxaa xaq u leedahay waa ka qaadanaysaa.
Ma u baahnin, ma la heli karaa waxaa feersi inaan helno waayo dadka aqoon-yahanada ah oo u baahannahay, macalimiinta, profeseerada, ilmaha ardada, kuwa jaamacadda dhigta, dadkii ilmaha caawin lahaa in la organise gareeyo waayo marka hore. Dad masaakiin oo iyaga caawin u baahan waxa waaye dadkay raacayaan hadday yidhaahdaan halkan hala imaado. Horta dadki in la shiriyo oo wax bartay oo aqoon-yahanada ah oo u taagan oo dhahaya waxaan rabnaa ilmaheen inaan caawino, communityga aan caymino, aan u taaganahay in intaas laga shaqeeya anugu qaba. Taas markay imaatana waxaa imaanaysa, okay, maxaan u baahannahay? This, okay, see ku heli karnaa? Waa inaan samaynaa tan tan, ma fahanti?
Waa fahma bay, waa mahadsan tahay.
Aniga saasaan qaba, waa in aqoon-yahanka la helaan qabaa, dadka caawina in la helo waa inay soo baxaan profeseeradu iyo jaamacadaha kaliya waxa imaada, kuwa jaamacadaha sidii loo tegi lahaa inay ka shaqeeyaan waay, bedeli lahaa inay soo saaraan waay.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsantahay abaaye, waqtiga oo nagu yar, runtii barnaamijkan wuu dheer yahay. Wali waxaan rabnaa inaan isku dayno in dadkoo dhan aan gaarsiino. Adigoo runtii raalliya, waxaan kaga mahad celinayaa runtii waqtigaagii, waana jeclaan lahayn barnaamijyadan waa badan hadduu Ilaahay idmo. Su-aashu waxay tahay marka oo aan ka hadlayna caawo, dadka Soomaaliyeed diyaar ma u yihiin dan guud? Wax kale maanta kama hadlayno, danta guud. Runtii waxaan la rabaa waqtigeena inaan gelino, lacagteena aan gelino. Waa soo dhammaatay xilligii ahaa hebel baa dhintay, waa la duugay, daraagu suubiyey cunuga xag ma jirto. Hadda diyaar ma u nahay inaan ka qayb qaadano oo ummaddeena waqti aan gelino? Annaga ummadda Soomaaliyeed waxaa laga weysan yahay qof Soomaaliya oo yidhaahda dan guud baan ka shaqaynaya anoon waxba la isiinin. Marka runtii dhib kale ma jiro.
Dhibku meel kale noogama imaan, dantii guud baan ka tagnay. Nin walba keligiis dantiisuu tashaday, shaqadiisuu aaday, ganacsigiisuu kaxaystay, masaajidkiisuu joogaa, gurigiisuu joogaa. Marka hadda maalin kasta waxaan maqlaynaa dil, maalin kasta waxaan maqlaynaa cunug halaabay, maalin kasta waxaan maqlaynaa. Marka runtii waxaan noqonaynaa marka dad qabatima dhibkiiba oo wixii ay la noqdaan normal. Qofku waxa hadduu dhib ka bato waxay la noqdaan normal. Haddana waxaan filayaa waa gaarnay normalkiiba. 15 sana Minneapolis waxaa ka socda iyo Minnesota xabad, dil, gangs, dhac, dhaqan xumo iyo runtii ilmaheenni oo halaaba. War maanta ma qof ka qaalisan baa jira ubadkeeni? Wiilka 16-ka jira Soomaaliga oo maanta xabsiga ku jira aan la socon, kan dariiqa taagan oo aan ma taqaannaa cid u maqnayn, kan ma taqaannaa hadda waddada kusii jira. Marka runtii waxaan ka hadlaynaa dan guud baan u baahannahay. Maalinta hadduu Ilaahay idmo Arbacada ah, dabcan waxaa lagu ballamay prank call. Runtii waxaan jeclaan lahaa in laysku yimaado. Taleefonka Ismaaciil waa mahadsan tahay Ismaaciil, runtii aad baan kaa mahad celinaynaa, iyo Coach Cabdul. Magacaaga iyo meesha iga soo wacayso? Asalaamu calaykum, soo dhawow.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kor u qaad, kor u qaad codkaaga.
Haa, BBC waan ku salaamaya walaal. Waxaan kaa soo wacayaa Sembeer.
Si fiican baa ku maqlayaa.
Horta inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, wax laga naxo weeye waxaan. Soomaalida meel kastoo joogta waa dhiban yihiin. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa waaye gacmo wada jir ba wax ku wada qabtaan.
Si fiican.
Haddii aan anagu community ahaan community isku xiran oo iscaawiya, kooda daciifkana qaada, kooda wanaagsanna sii bulgareeyo oo qof wanaagsan kasii dhigto, daba istaago, sii riixa, horumar iyo waxba nagama halaabeen, ma fahamta?
Si fiican.
Marka aniga waxaan dhihi lahaa waxa waaye halaisku yimaado. Horta waa kugu raacsanahay fikraddaas, inaa anagu wax la imaanana waa qabaa, oo markaas wixii dowladda ayna tari karto oo nagu caawin karto aan ka raadsanno oo ma garanaysaa support ah, ma fahamta?
Si fiican.
Marka isku imaanshahaas aad bay u fiican tahay. Maxay ahayd, waxaan dhihi lahaa niyahow, familadana ilmaha brograamo iskuullada brograamay leeyihiin, hadduu high school yahay, hadduu elementary yahay, hadduu middle school yahay, ilmaha brograamada ha u raadiyeen wan wanaagsan. Hadday tahay ilmaha volunteer inay sameeyaan oo kale, hadday tahay ma garanaysaa in ilmo kale waxbaraan oo ma garanaysaa, haddii tahay inay YMCyadoo kale brograamo waxay qabaan la dhaho coaching, ilmaha yararka oo 15 jirada wax coach gareeyaan, ma fahamta, ilmaha yararka ah.
Si fiican.
Marka ilmaha intuu yaryahay baa la dhisaa. Waxay dhahaan gaalada markuu 5 gaaro daafeed waa kaaga dhamaatay, xoog ma sheegi karti. Intuu 5 ka yaryahay kasoo dhaadhac wax kasta oo soo bar oo tarbiyadii si fiican u soo bar.
Ma maqlaysaa? Sax.
5 maalinku gaarana asagii nin isma qof ismaamulay ha noqdo. Marka dadka aqoonta lahaa waxaan dhihi lahaa oo Soomaaliyeed oo maxay ahaato wax ma tarayso, maxay ahaato volunteering iyo in la aado, ma garanaysaa, homework helper, homework iyo waxaan dhihi lahaa la aado communitiyada Soomaaliyeed. Waxaan aada iskugu nimaanaa familada waxay aada ugu badan yihiin YMCA-yadoo kale way ku badan yihiin. Hala tago YMCA-yadoo kaleeto, broshuuraha la siiyo, ha lala taliyo, qofkii helba u baahan hala caawiyo. Marka ilmaha banaanka taagtaagan oo la arkayna, qofkii waxgarada si toosa ha u face gareeyo, hala hadlo, hal dhaho waxaad sameynaysa wax fiican ma ahan, ka xarood gurigaada aad. Laakiin sida waxaan u dhaqmaynaa Amerikaankii waa guriga ka bax, gaari fuul, cunug Soomaaliya oo dayacan baad arkaysaa, gaariga uga degoo la hadal oo wixii aad ku dhaantay u sheeg. Anu waxaan dhihi lahaa marka aad baan u ayadayaa programkan BBC oo walaala ummadda Soomaaliyeed inaan isku nimaano. Hadda kahor marka ilmaha naga xanuunsadaan oo autism cudurka la nooga dhaco, waa isku imaan jirnay, soo ma xasuusatay BBC?
Si fiican.
2010.
Si fiican.
Marka wax fiican way arrintan, dadka ha laisku keeno, ha laga hadlo, ha lais dhegeysto, kabacdi waxaa waa laisfahmayaa.
Horta adaa ku wata, runtii waa mahadsan tahay. Taladana waa qaadanay. Hal mid inaan horta caawa isla fahno waaye: gobolkan Minnesota maanta Soomaalida joogta dhaqaalana waa haysataa, aqoon ku filana waa haysataa.
Marka diyaar ma u nahay inaan dhaqaalaheena isticmaalno, aqoonteena aan isticmaalno, waqtigeena aan isticmaalno? Center baan gadan karnaa, labaan gadan karnaa, saddex baan gadan karnaa. Haddaan qorshe fiican la nimaano, dowladdii baa na caawin kartaa. Marka horta ogaada, dadka Soomaaliyeed maanta oo ganacsiga ku leh, oo home care-ka leh, oo la day care-ka, oo la adult day care-ka, oo la ganacsi walba, ogow dadka lacagta aad ka suubinayso haddii ay meesha ka baxaan, hadda ma helaysi custom iyo client. Marka waxaa lagaa rabaa qofka Soomaaliga oo ganacsiga haysta, haddaada waqti gelinayn, ka qayb qaado bulshadaada horumarkeeda. Lacag geli masaajidka, sii centerka, sii sadaqa la bax, adduun iyo aakhira waxbay ku tahay. Marka runtii Soomaalida waxay ku maamaadaa, gacmo wada jira ayaa wax qabta, biyana waxaa lagu dhirgaa ma taqaannaa sacbadaada. Markaan waxaan qabnaa dhaqaalana waa haysanaa, aqoonna naguma yara, culummo iyo diinna maanta waa haysanaa, masaajidyo. Waxaa naga maqan keliya waa talo. Ma isku imaan karnaa oo ma tashan karnaa? Waa qof walba oo Soomaaliya mas'uuliyadda saaran waay. Caawo 15 sana waxaan ku jirnaa ilmaheenni oo dhintay. Maantay kuwii la dhalay oo lala yimina waa dhinteen, kuwii ku dhashana waa dhinteen, kuwa hadda ee dhalanayana runtii waddadii bay ku soconayaan. Marka laba generation baa tagatee, generationkan ma badbaadina had soo socda. Ilaa laba generation waaye. Kuwii aan la nimi waa dhinteen oo 10 jirka ahaa, gangs bay ku dhinteen iyo drug, oo waxay dhinteen 10 sano ka hor. Kuwii ku dhashayna waa hadda kuwa dhimanaya. Last 5 years waxa dhimanaya waa ilmihii aan ku dhalnay, waa Maraykanka iyo Minneapolis. Marka annagu intaan ka badan runtii lama daawan karo. Culummada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahaniinta, waliba waxaan aad ula hadlay dadka macallimiinta ah oo iskuullada ka shaqeeya, muhiim waayo, waa lafdhabar bay u tahay programkan. Waxaa muhiim waa culummada, waalidka. Anu waxaan qabaa intii aan isku nimaano inaan badina shirarka noocaana, kadibna xalkii aan gaarno oo la helo guddigii culummada qaar ah, waalidkii iyo dhallinyaradii. Haddaan isku nimaano, guddi aan subino, xal baan gaari karnaa. Center baan dhisan karnaa koowaad, mid labaad baan dhisan karnaa, wacyigelin baan wadin karnaa. Bil walba haddaan subino wacyigelin aan ku qabano masaajidada, waa faa'iido. Haddaan ku qabano centerada, waa faa'iido. Haddaan libraryada tagnaa, si abaayad sheegaysay, waa faa'iido. Maanta ciyaalkeenni wax bartay baa jooga, ma ka faa'iidaysan karnaa? Gabdhe iyo wiilal baa haysanaa 25 jira ah, 30 jira ah, diyaar waa inay waqtigoodana siiyaan. Ilmahaas waxay heli karaan lead. Leadkii baa maqan. Leadkii waa annaga, leadkii waa culummada, waa ganacsatada, waa hooyada, waa aniga, waa runtii miidiyaha. Haddii anagoo wada jir aan isku nimaan, waxaan qabaa in wax la qaban karo. Marka teleefon baan qaadanaya, telefonka u dambeeyey. Runtii aad bay u daaleen Ismaaciil iyo Coach Cabdul baan filaya Siyaad. Marka waa soo gabagabaynaynaa barnaamijkaana, kama daalayno, waa wadaynaa inta aan ka gaarayno guusheena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Cali baan yidhaahda, Minneapolis aan jooga.
Si fiican.
Markaas walaal, waxaan rabaa horta inaan yidhaahdo barnaamij fiican oo muhiim baad noo keentay. Markaas khayr Allah ku siiya, waad ducaysan tahay adiga iyo dadka ragga kula shaqaynaya. Markaas aad baa umadsan tahay.
Si fiican.
Markaas waxaan rabaa ka hadlo dhalinyarada oo isdiraysa oo kubadda ciyaareen iyo balaayo oo dhan ay keenaan. Markaas gang iyo violence iyo waxaas oo dhan, wax oo garbage oo trashkeena iyo dhaqankeena kuma jiro bay keenaan. Markaas blood iyo crip iyo waxaas oo dhan oo sharci jabiyo bay keenaan iyo hawl sheeko badan xun bay keenaan. Markaas aniga meeshaan taaganahay, ama Hawiye raac mise Daarood raac, Hawiye raacda mise Daarood baa fiican. Qob qob qob, buq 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 dhag.
Waa mahadsan tahay. Actually runtii aad iyo aad, runtii qofkii u dambeeyo hadda hadlaya, waxaan jeclaan lahaa wax wanaagsan ummadaada baa fiican inaad ma taqaannaa uga qayb qaadato. Xuma waxba laguma tarayo. Xuma hadduu wax tarayo runtii waa aragnay. Marka xumaha laga fogaado, midnimada ha laga shaqeeyo, Ilaahay ha laga boqo, danta guud ha loo yimaado. Haddaan la hadlayaa qof walba oo Soomaaliya caawa daawanaya, maalintii yoomal qiyaama runtii xisaabaa la weydiinaya. Waxaa la weydiinaya ubadkiisa, waxaa la weydiinaya dhaqaalihiisa meesha ku baxay, waxaa la weydiinaya timekiisa. Anigu waxaan qabaa aan isku nimaano oo aan tashanno. Aan tashanana waxaa waaye aan wax qabsanno. Marka waxaan qabaa wixii hore oo dhan waa dhaceen. Maanta weli waqti baan haysanaa, waa caafimaad qabnaa, ilmo badan baa noo jooga oo ku dhintay ka badan. Runtii dhib badan nama gaarin. Aan isdaba qabanno oo runtii aan isku nimaano. Isdaba qabadku wuxuu ka imaan karaa liidka ummadda, ninka macalinka iskuulka ah, culummada, miidiya kan jooga, kan ma taqaannaa odayga dhaqanka ah, hooyada Soomaaliyeed, cid walba oo Soomaaliya oo ka qayb qaadan karta oo xoog leh waa loo baahan yahay. Marka waxaan qabaa Waxa ugu horeysa horta aan rabno waa emergency waaye, waa short term plan waaye, oo ah aan isku nimaano, shirarkan aan badino, go'aamaan soo saarno, aan ka tashano waxaan qaban lahayn one iyo two iyo three. Haddii la isku yimaado oo bil walba la isku yimaado, maalin kasta caqabad baan ka baxaynaa ilaa aan gaarno inaan center gadano, libraryada aan tagno. Haddaan isku nimaano, waxaan isku qaybin karnaa inaan idhaahno, okay, bishaan meeqa heli karnaa volunteer? Waxaa laga yaabaa inaan helna 40 qof volunteer ah oo dhallinyaradii ama macallimiintii ah oo libraryada South Minneapolis aan u dirno, kuwa St. Paul jooga, qolo walba meeshooda markaa ay lagu gaarsiiyo. Tabliiq aan noqono, tabliiqii baa naga maqane. Tabliiq ma noqonaa? Tabliiq waa qofka waddankiisa dadkiisa wax gaarsiinaya. Qof walba oo Soomaali ah waxaa laga rabaa inuu noqdo tabliiq ummadiisii gaarsiinaya waxa saxda oo mustaqbalkiisa. Marka runtii waa soo gabagabaynayaa, saacado badan baan ku jirnay. Ismaaciil iyo Siyaad aad baan u mahad celinaya, Coach Cabdul oo runtii caawa aad u qayb qaatay xagga farsamada, telefonka, dhinac walba. Marka ugu dambeyntii, culummada Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, ha laga soo qaybgalo shirka. Inkastoo runtii aan garan kara meesha inay aad u yaraan, mataqaanaa xaafadda Siida runtii weeye. Dabcan waxaan filayaa meesha Brian Coyle oo weyn in loo furo ayaan jeclaan lahaa, oo maalintaas oo runtii la isku yimaado.
Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Magacaaga iyo meesha ka soo wacayso?
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Maxamed. Waxaan ka soo wacayaa Minneapolis. Dhammaan waa ku salaamay adiga iyo bahda meediyada. Aad baan idin salaamayaa. Waa ku mahadsantihiin barnaamijka qurux badan aa keenteen. Niyo arrintan waa arrin aad u muhiim ah runtii oo communityna uu u baahan yahay in la sameeyo, muxuu ahaa, santaro sportska lagu ciyaaro, dhalinyarada wax lagu baro, qofkii homework wata ama maaragtay iskuullada waxbarashada laga caawiyo. Waa wax la rabay mar hore in la sameeyo. Lacaga maalin kasta lacagaa la bixiyaa runtii, waxaana lagu dhisaa ama lagu qabtaa waxyaabo aan communityga aan runtii dan u ahayn. Marka santaro aad baa loogu baahan yahay. Meeshaan almost waxaa ku nool 90,000 aa ku nool. Hal center maanta oo Soomaali leedahay oo community leeyahay ma jiro. Marka arrintaas ha loo istaago, intaas baan ku darsan lahaa, ha loo istaago, yaan la joojin. Dhaqaalo kasta oo ku baxayo waa la awoodaa maanta, aadaa loo awoodaa, waa wax aad u fudud, hal iyo laba iyo saddex inta waa la dhisi karaa. Marka arrintaas u istaaga, hore usii wada, Allah idinla garab galo. Intaas ayaan ku darsanayaa.
Okay, runtii waa mahadsan tahay, laakiin waxaa laga rabaa shaqo laftigaaga. Qofkaan dhaqaalaha qaadanayn shaqaa laga rabaa, talaa laga rabaa. Adiga laftigaaga hawshaan mas-uuliyad baa kaa saaran. Qof kastoo caawa soo wacay, ogow, waqti baa laga rabaa. Qof ganacsada waxaan ka rabnaa lacag. Magaaladan iyo gobolkan aan joogno runtii 800 oo center baa runtii ku 800 oo business baa ku yaalla. Center baan gadan karnaa, laba gadan karnaa, saddex baan gadan karnaa. Waxaasoo dhan waxay ku iman karaan dad tala wadale inaan nahay waayo. Haddaan tashanno, isku nimaano, wax walba oo qabsan karnaa. Marka waxaan qabaa aniga diyaar aan u noqono inaan emergency horta center aan gadano hadda sanadkan. Hadda waa bilow. Center ummadda Soomaaliyeed ay leedahay waa inaan helno. Marka waa soo gabagabaynayaa runtii barnaamijka. Waxaan qabaa in shirka Arbacada la isku yimaado. Waxaan ku talagelinaa meesha weyn oo garoonka in la furo Brian Coyle baan markii hadda runtii aan gabagabeeyo ka codsanayaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa runtii oo aan jeclaan lahaa caawo inuu igala qaybqaato barnaamijkan Cabdiraxmaan Mukhtaar, oo nin dhalinyaro ah oo Soomaaliya, oo runtii marka uu shaqadiisa dhameeyo ku talagalay in ummadda Soomaaliya wax u qabto, oo runtii hadda xataa aan ka soo tegey oo shirkii waalidiintii wiilkii dhintay aan u tacsiyeynay waalidkii iyo xaafadii Siidar. Cabdiraxmaan runtii iyo dhalinyarada la shaqeysa waxaan ku baraarujinayaa Ilaahay ajar mataqaana inuu ka siiyo shaqada ay qabtaan. Jamco walba runtii waxay ka shaqeeyaan, biisa u geeyaan ilmaha, waxay tagaan wadada Siidar, xaafadaas ilmaha way la sheekaystaan. Ilmihii runtii in loo tago oo lala sheekaysto oo lasoo jiido wax wanaagsan waaye. Haddii laga cararo xal ma noqonayso. Cunugeennii iyo ilmaheennii weeye, ama drug ha ahaado ama hub ha haysto, ilmaheenni kama harayno. Waa inaan runtii waqti iyo time gelino. Marka taladeena waxaa weeye aan isku nimaano, aan tashanno oo mustaqbalkeena aan ka hadalno. Shirkaasna hala yimaado Arbacada, wuxuu bilaabanayaa 6da ilaa iyo 8da. Runtiina markii lasoo tukado, marka maalinta Arbacada aan isku nimaano, Brian Coyle ka dhici karaa. Culummada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, aqoon-yahaniinta, ganacsatada, waxaan u baahnay shirka inay yimaadaan. Annagu runtii maalin kasta kuma jiri karno cunug Soomaaliya oo dhintay. Maanta ilmaheenni kiniyaal bay cunayaan, daraagii bay barteen, hubkii bay wataan, meeshii ugu dambeysay marayaan. Marka diyaar uma nihin maalin kasta inaan soo duugno wiil oo aan ka tagno.
Xalku intaa maaha, xalku waa inaan isku nimaano. Waa u mahad celinaya Ismaaciil iyo Siyaad iyo Coach Cabdul oo caawa barnaamijka ka qayb qaatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Maxamuud Muuse Xasan oo loo yaqaan BBC weye. Marka runtii sidaas iyo nabadgelyo.